الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول تبارك وتعالى: قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون، فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. Suuratu Shucaraa ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 43aad buu darsigani ka bilaabanaya. Qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun calayhim asalaatu wassalaam iyo siraacii dheeraa ee dhex marayay iyagiyo Fircawn ayaan ku dhex jirnay oo inoo soo socday. Fircawn marka waxaa inoo dambaysay wuxuu diray ciidamuu kala diray. Waxaa la soo ururiyey culimadiisii sixirka. Culimadii sixirka markii laysu keenay, intayna hawshii gudagelin ayay Fircawn ku jeedsadeen oo waxay yidhahdeen: "Fircawnow, wax abaalguda ama ajira malena haddaanu adkaano maanta aan rayno?" Fircawnna wuxuu ku jawaabay: "Haa, bal iskaba dhaafe, waxaad leedihiin," buu yidhi, "in aad noqotaan dadka iga agdhow oo yani guriga boqortooyada iyo kursigayga iyo ka agdhow." Intaa markay ka heleen oo ballanqaadkaa uu siiyey baa marka waxaa bilaabanaysa iyagiyo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam arrintii marka dhex martay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi, qaala wuxuu yidhi lahum iyaga Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi: "Alquu, rida, maa shayga antum idinku mulquuna kuwa ridaya aad tihiin." Fa alqow waxay rideen xibaalahum xadhkahoodii, wa cisiyahum iyo ulahoodii. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen: "Bicizati fircawna, Fircawn cizadiisaan ku dhaarannaye, innaa anagu lanaxnu anagu alghaalibuuna kuwa adkaanayaanuna, maanta annagaa raynayna," dheh. Fa alqaa markaasuu riday Muusa, Muuse wuxuu riday casaahu ushiisii. Fa idaa markaaba hiya iyadu talqafu way haldhabsanaysaa maa shaygii ya'fikuuna ay macnaha waxa way been abuurteen, shaygii xaqiiqadiisa ka gediyeen ayay cunaysaa oo guranaysaa. Fa ulqiya waa la riday assaxaratu kuwii saaxiriinta ahaa saajidiina iyagoo sujuudsan. Qaaluu waxayna yidhaahdeen: "Aamanaa, waxaan rumaynay, birabbi alcaalamiina, uunka rabbigii baan rumaynay, rabbi Muusa, Muuse rabbigii, iyo wa Haaruuna, Haaruun, Haaruun iyo Muuse rabbigood baan rumaynay bay dheh. Waxaan soo marnay inay iyagu soo jeediyeen oo yidhaahdeen: "Yaa Muusa, ima an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqa." Ma annagaa kaaga hormarna mise adaa ku hormaraya? Markaasuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu ku yidhi: "Alquu maa antum mulquun, bal waxaad ridaysaan rida, waxaad intaa isku soo ururinayseen bal tuura," buu ku yidhi. Way rideen. Maxay rideen? Xadhko iyo ulo ay meesha keeneen bay rideen. Xadhkaha iyo ulaha ayay intay soo sixreen oo wax ku soo akhriyeen baa waxay u eg yihiin sidii abeesooyin iyo masas iyo makhluuqaad dhaqdhaqaaqahaya bay u eg yihiin. Wa jaa'uu bisixrin cadiim, sixir weyn oo dadkii meesha joogay ee la amakaageen oo la yaabeen ayay meesha keeneen. Weliba nooc kalsooniyay muujiyeen, inay isku kalsoon yihiin oo natiijada ku kalsoon yihiin. Wa qaaluu bicizati fircawna inna lanaxnu alghaalibuun. Fircawn cizadiisa iyo weynankiisay ku dhaaranayaan, leanna ilaah kaleba ma rumaysnaba, Ilaahay rumaysan yahi waa isaga. Adiga markaad dhaaranaysa Ilahay baad ku dhaaran. Kanna wuxuu rumaysan yahay Fircawn buu Ilahay rumaysan yahay, Fircawn buu ku dhaaranaya. Bicizati fircawna, Fircawn weynankiisaan ku dhaaranay way macana, cizadiisaan ku dhaaranay, annagu waxaanu nahay kuwa keliya ee maanta rayn doona bay dheh. Inaanu Muuse ka adkaan doonno shaki nagagama jira iley. Intaa markay yidhahdeen waa ismahadiyeen. Haddaad ismahadisana in lagaa reeyo shaki kuma jiro. Marba ismahadin hadday ku gasho shaki ma laha in lagaa adkaanayo lagaa raynayo.
Fa alqaa Muusa casaahu, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ushiisii buu marka tuuray, horey loogu soo tababaray oo Ilahi subxana wa tacala uu soo baray qaabku u isticmaali lahaa. Markuu tuurayna waxay bilowday xaqiiqadii, shaygii xaqiiqadiisa ay ka gediyeen. Ifkiga gedinta la yidhahda, maa yafikuuna, shayga xaqiiqadiisa ay ka gediyeen in ay halhal u qaadato oo sidii yani waxa weeyaan maaratay digir la cunayo oo kaleeto, halhal inay u gurubsato, haldhabsato ayay bilowday. Markay arkeen suxaradii waxay intaa isku soo hagaajinayeen oo halhal loo qaatay, bay markaasi xaqiiqo waxaa qalbigooda ku dhalatay ah Nebi Muuse wuxuu la yimid inuusan min baabi sixri ahayn, mucjize iyo qudro ka weyn bini aadamka awooddiisiiyo cilmigay garanayeen ayay u arkeen. Maxaa yeelay raggii ugu sarreeyey aqoonta sixirkay ahayn, wixii iyaga marka ka sarreeya waxay yaqaaneen wax aqoontii sixirka ka baxsan. Waxaa soo baxday marka waa mucjize xagga Rabbi ka socota. Muusena waa dhab wuxuu la yimid. Markaasaa fa ulqiya asaxaratu saajidiin, waa daateen markiiba iyagoo sujuudsan. Waxayna yidhaahdeen uunka oo dhan rabbigii iska lahaa baan rumaynay, uunka oo dhan rabbigii baan rumaynay. Markay dhaheen meeshaas waxaa laga yaabaa inuu Fircoon u qaato inay isaga ka wadaan, maxaa yeele isagaa rabbulcaalamiin sheegan jiray sooma. Si ay marka usii caddeeyaan midkay ka wadaan ba waxay yidhahdeen rabbi Muusa wa Haaruun, Haaruun iyo Muuse rabbigii abuurtayay ka socdeen, kaasaanu inagu rumaynay. Fircoonow ka tagnay wey wixii aad meesha ku haysay, saas wey macana. Qaala wuxuu yidhi lahum iyaga Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi alquu rida maa shayga antum idinku mulquuna kuwa ridaya aad tihiin, bal waxaad soo diyaarsateen ridow. Fa alqaw way rideen, xibaalahum xadhkahoodii bay rideen, wa cisiyahum iyo ulahoodii ay wax ku soo akhriyeene yani sidii halaq dhaqdhaqaaqaya u ekaa. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen bicizati fircawna, Fircawn cizadiisa, ba'daasi ama qasam ka dhig, bicizati fircawna, Fircawn cizadiisaan ku dhaaranay, ama bicizati fircawna, Fircawn cizadiisa sababteed, innaa anagu lanaxnu annaga ayaa keligana ayaa alghaalibuuna kuwa raynaya, innaa anagu lanaxnu annaga ayaa alghaalibuuna kuwa raynaya, cizada Fircoon sababteedaana ku raynayna. Oo ba'da ama sababiye ka dhig ama ba'dii qasamka ka dhig. Fa alqaa markaasuu riday Muusa, Muuse casaahu ushiisiibuu riday. Fa idaa markaaba hiya iyadu talqafu waxay haldhabsanaysaayoo mid mid u qaadanaysaa maa shaygii ya'fikuuna ay xaqiiqada ka gediyeen oy rogeen, ilaan ulo iyo xadhka unbay ahaayeen, xaqiiqadiisii bay ka rogeen oo weji kaley u ekaysiiyeen, wax nooloo ordahayay u ekaysiiyeen oo buuro waaweyn u eg oo xayawaanaad ah, wax noocaasay u ekaysiiyeen oo xaqiiqadiisii bay ka gediyeen. Shaygay xaqiiqadiisa ka gediyeen asalkiisuna ulaha iyo xadhka uun ahaa bay halhal u qaadatay marka. Ayib, fa ulqiya waa la riday asaxaratu saaxiriintii saajidiina iyagoo sujuudsan baa la riday, markaba waa daateen. Qaaluu waxayna yidhaahdeen oo ku dhawaaqeen aamanaa waan rumaynay birabbi alcaalamiina, uunka rabbigii baan rumaynay, rabbi Muusa, Muuse rabbigii baan rumaynay, wa Haaruuna iyo Haaruun. Fircoon marka waagii baa ku baryey, xaaladdu waa ka xunta, wax alla wuxuu tabar biday oo dhan ee meesha isu keenay kaaga daranta, taladii baa seegtayoo tawfiiqdii baa la garmariyey. Maxaa yeelay dadkii oo dhan buu meesha isugu keenay. Hadduu xataa isaga iyo culimadiisa sixirka iyo Muuse iyo si gooniya intay isula baxaan meel gooniya xataa lagu yani arrinta lagu geli lahaa, hadhowta isagun baa dadka usoo bixi lahaa, wuxuu ku dhihi lahaa waan ka raynay. Laakiin wuxuu sameeyey dadkii oo dhan buu isu soo ururiyey. Waa hawl Ilaahay watay subxana wa tacala. Hal antum mujtamicuuna lacallana nattabicu asaxarata in kaanuu hum alghaalibuun. Farsamo meesha Ilahay baa wax ka wada subxana wa tacala, meel Ilahay wax ka wada eh, khalqigii dadkii o dhan buu isu keenay. Maxaa yeele markaa wuxuu ku talagashan yahay adaa rayn doona. Ayib, hawsha markay halkaa martay oo laga rayay suxaradiis, weliba rayn keliya ma ahe ay Muuse raaceen. Fircawn marka wuxuu bilaabay inuu awood iyo hanjabaad iyo cagajuglayn buu markaa bilaabay. Qaala wuxuu ihi Fircawn marka aamantum ma rumayseen lahu Muuse miyaad u rumayseen qabla an aadana intaanan idmin lakum idinka aanan idiin idmin, soo inaad iga sugtaan maahayn. Innahu isagu lakabiirukum kiinii weynaa wey, odaygiinii wey, alladii midkaasoo callamakum idin baray asixra sixirka idin baray. Falasawfa taclamuuna dib baad ka ogaan doontaan waxaan idinku sameeyey, waxaad ku kacdeen waxa ka dhasha waad ogaan doontaan. Wuu sii faahfaahiyey. La uqaticanna walla inaan googoynoo googoyn aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinna min khilaafin si isdhaaf ah, si isweydaarsan. Wala usallibannakum walla inaan idin suri oon idin suri idin deldeli Ajmaciina xaalaad idishihiin dhammaantiinna waan idin ajmaciina dhammaantiinna waan deldeliyo tiirar iyo macnaha waxa weye geedaha salkoodaan idinku xidhaya. Qaaluu waxay yidhahdeen laa dayra. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii suxarada ahaa shalayto, maantana mu'miniinta ah, laa dayra bay yidhaahdeen, wax dhib ah, dhib ma jiro, ay calayna, laa dayra, wax dhib ah, calaynaa korkanaga maahan, dhib ma leh. Innaa anagu ilaa rabbinaa, Rabbigana xaggiisa, munqalibuuna, kuwa u gadoomayaanu nahay. Innaa anagu natmacu, waxaan hunguriyeynaynaa oon damcaynaa, an yakfira, inuu dhaafo, lanaa annaga, rabbunaa, Rabbigana inuu noo dhaafo, taasaan hunguri ka qabnaa, khataayaanaa, gafafyaalkanagi, an kunnaa, inaan ahaanay darteed, awala almu'miniina, mu'miniinta kuwii u horreeyey, mu'miniinta Muuse rumeeyey kuwii ugu horreeyey inaan noqonnay daraaddeed, taasaan Ilaahay kaga rajaynaynaa oon kaga damacsannahay inuu noogu dambi dhaafo khaladaadkii aan gallay macna. Wuxuu yidhi Fircawn, miyaad u rumayseen Muuse wuxuu watay intaanan weli idin idmin? Yacni wuxuu iska dhigayaa nin weli ay taladu gacanta ugu jirto oo in laga tala qaato, oo wuxuu leeyahay maad iga sugtaan, haba laydinka reeye, maad iga sugtaan inaan idin idhaahno waa laynaga reeye, Muuse raaca ama ka jooga, maxaad ninkan kaata isaga dabagasheen oo go'aanka u qaadateen markaba? Saasuu yidhi macnaha, aamantum qabla an aadana lakum. Markaasuu haddana ra'yul caamkii buu khaldayaa. Wuxuu yidhi waa odaygiinni buu yidhi, waa ninkii odaygiinna ahayo idinku weynaayo sixirka idinsoo baray. Bal beentaas fiir, oo xaggay isku arkeen suxaradiisa shalay uu soo ururiyey isagu iyo Nebi Muuse, xaggay ku kulmeen oo uu sixirka ku baray? Waa been iska cad. Laakiin ninka madaxdaa sidiisaba haddii raciyadiisii iyo boqortooyadiisii la dhex galo, been kama xishoodo. Wuxuu dadka ku haystaba illa waa been eh. Saas way macnaha. Dadka hortoodii buu ka leeyahay xalay baad soo shirteenoo isagaa idin soo baray, waana arrin aad ku soo heshiiseen in isaguna uu meesha madax ka noqdo oo kursigay ku fadhiisto, idinkuna aad wasiirro u noqotaan ood la shaqaysaan, hawlaad xalay ka soo shaqayseen wey. Markaan meesha isugu nimaadno idinkuna isdhiiba, aniguna aan adkaado, saana aan Fircoon kaga rayno, hawl noocaasood soo dabarteen wey, waana odaygiinnii. Saasuu tuhmadaasu soo jeediyey macnaha. Yacni ra'yul caamka iyo dadweynahan masaakiinta ah ayuu maskaxda ka xaday. Waad ogaan doontaan buu yidhi waxaan idinku sameeyey. Oo maxaad samayn? Gacmihiinna iyo lugihiinnaan googoyn, si isdhaafaan u goynaya, yacni midigta, gacanta midigta iyo lugta bidixda, ama gacanta bidixda iyo lugta midigta ayaan jaraya wey macnaa, waa ciqaab. Markaan saa idinku sameeyana waxaan idinku salbinaya oon idinku daldalayaa geedaha timirta ajiridooda. Wanusallibannakum fii juduuci naqli baa nabi soo maran. Halkaasaan idin sudhayaayo dadkoo dhan baa idin fiirsanoo idinku cibro qaadanaya. Hadalkaas danba bayna ka gelin. Waxay yidhahdeen wax dhiba male, waxa ugu weyneed samayn kartaa soo inaad una disho maaha, mushkila naguma haysay dheh. Maxaa yeelay haddaad na disho soo xagga Rabbigana un aadi mayn. Innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, munqalibuun, xagga Rabbigaan unu noqonayn. Haddaad na disho waxa ugu badan inaad samayn karta waa inaad na disho. Haddaad na dishona Ilaahay baanu u tegaynaa. Allah haddaan u tagnana abaalgud wanaagsan buu naga siinayaa sabirkan iyo adkaysigan. Saas daraaddeed faqdi maa anta qaad, bal waxaad ka badin weyda yeel bay ku dheheen. Bal fiiriya siqadaa iyo kalsoonida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo adkaysigooda iyo sida ay sabirka Ilahay u waafajiyay subxana wa tacala. Way og yihiin Fircoon inuu fulin doono waxa hanjabaadayna ka ahayn, haddana maca dalika dankama ay laha. Xaqiiqadu markay hadday ruuxa usoo baxdo oo uu mabda'a ku qanco inuu sax yahay, waa lagu dili iyo waa lagu xidhi iyo xoolaa lagaa qaadan iyo yani waxa weye dhib baa lagu gaarsiin iyo dankama leh. Laakiin waa goorma? Markuu iimaankiisu dhab yaho saadiq yahay wey macana. Saas dankama u galay. Laa dayra bay yidhahdeen, dankama leh. Annagu waxaanu rajaynaynaa oon damac nagaga jiraa inuu Rabbigana noo dhaafo gafafkii aan gallay oo uu noogu dhaafo inaanu noqonnay kuwii ugu horreeyey Nebi Muuse rumeeyo caleyhi wacala nabiyina salaatu wasalaam. Qaala wuxu uhi Fircawn, aamantum, ma u rumayseen? Ma rumayseen lahu, isaga ma u rumayseen oo wuxuu watay durmo ma qaadateen? Qabla an aadana, intaanan idmin, lakum, idinka intaanan idiin idmin. Innahu isagu lakabiirukum, kiinii weynaa wey, alladii kaasoo callamakum idin baray assixra, sixirka idin baray. Falasawfa taclamuuna, waadna ogaan doontaanoo dib baad ka ogaan doontaan waxaan idinku sameeyey. Lauqaticanna, walle waan googoyno, waan googoyn, aydiyakum, gacmihiinna, iyo arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, si isweydaar ah, si isdhaafsan baan u goynaya. Wala usallibannakum, waan idin deldeli, ajmaciina, dhammaantiin. Walle inaan idin deldeliyo, idin deldeliyo, aan geedaha jiridooda aan idin suri wey macna. Qaaluu waxay dhaheen laa dayra, wax cidhiidhi ah Wax cidhiidhi iyo dhib a ma leh. Soo waxaad noogu hanjibi dil uun ma aha, laa dayra, saas dhib ma leh. Yacni hadday lagu dilay soo cizi maha iyo karaamo. Ruux muslimka haddii diintiisa loo dilaayo waa dhimasho la dhintatay ugu sharaf badnayd waay. Soo kolley maaba dhimateen, kolley somaaba dhimateen, ma geeri baad ka baaqsan lahay? Kolley waad dhiman lahay. Laakiin dhimasho maxaa ugu sharaf badan? In diintaada lagu dilo oo shahaado qaadato, sooma? Waa midda la raadinayaba. Laa dayra, marka dhib kuguma hayso, waan ku dili iyo waan ku cadaadin iyo haba yaraatee waabataan rababa. Ha, Ilaahay subxana wa tacala hadduu sabirku waafajiya adkaysi oo lagu dilo, walow gurigaagaba ha lagugu dile, oo Ilaahay diintiisa lagu dilo, waa shahaado, sida nabigeena ka sugan salawatu rabbi waslamu aleyh. Saas macana. Marka dhib male. Innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigana xaggii, munqalibuuna, kuwa gadoomi baanu nahay, xagga rabbi baan u gadoomayna, isagaana na abaal marin doona. Innaa anagu natmacu, waxaanu damcaynaa oo rajo naga haysaa, an yakfira, inuu dhaafo, lanaa anaga, rabbunaa, rabbigana, khataayaanaa, gafafyaalkanaga inuu noo dhaafo, an kunnaa, inaan ahaanay darteed, awala almu'miniina, mu'miniinta kuwa u horreeyey, mu'miniinta awalkoodii iyo kooxdii u horraysay inaan noqonnay darteed inuu Ilahay noogu dambi dhaafaan rajaynayna. Wa awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii inakum muttabacuun. Intaasi marka waa Fircawn, waana muhimadii hore Fircawn inay xujada ku ogaan Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun. Muhimadii labaadee risaaladoodu waxay reer Bani Israiil inay gumaysiga ka saaraan. Qaybtii hore markii la gutay, qaybtii labaad baa hadda la bilaabaya. Wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse xaggiisa waxaan u waxyoonnay, an asri, dheelmo, bicibaadii, addoommadayda la dheelmo, inakum, idinku, muttabacuuna, kuwa la raacayaa tihiin, oo kale waa laydinka daba imaane, kaxee baa le addoommadayda. Fa arsala, wuu diray, Fircawnu, Fircawn. Meesha waxaa ku jirta Muuse marka addoommadii Ilaahay buu kaxeeyo reer Bani Israa'iil ah. Fa arsala, wuu diray, Fircawnu, Fircawn, filmadaa'ini, magaalooyinka dhexdooda wuxuu u diray, xaashiriina, kuwa soo shiriya. Shirintii hore waxay ahayd waxay soo shirinayeen culimadii sixirka. Shirintanna waxaa la soo shirinayaa ciidamadii ka daba tegi lahaa reer Bani Israa'iil. Xaashiriina, casaakirtii iyo ciidamadii soo shiriya oo isu keena. Inna haaulaa'i, markuu ciidamadii isu keenay buu hadal u jeedinaya. Marka hadal buu u jeedinaya, hadalkii khudbadiisii waa u khudbaynaya. Wuxuu yidhi: ina haaulaa'i, kuwani, la shirdimatun, waa koox liidata, koox yar oo liidata wey. La shirdimatun, koox liidata wey, qaliiluuna, oo yar, dad ma aha. Wa innaa anagu, wa inahum iyagu, lagaa'iduuna, kuwa ciilay wey, lanaa, annagana waana ciileen, ciil bayna badeenoo mar walba uu naga cadhaysiiyaan. Wa innaa anagu la jamiicun, kuwa kulansan baanu nahay oo midaysan, arrinkooda u midaysan, xaadiruuna, oo digtoon, nalama dagi karo, waanu soo jeednaa buu leeyahay. Fa akhrajnaahum buu rabbi yihi subxana wa tacala. Intaa markuu u jeediya ciidamadii buu kaayey marka. Fa akhrajnaahum, hawshu marka ayaga waxaad moodaa inay wax qorshaysteen oo baxeen oo ujeedday ku socdaan. Allana subxaana wa tacala qorshuu wataa. Fa akhrajnaahum, waanu saarnay. Rabbi subxana wa tacala wuxuu le: akhrajnaahum, waanu saarnay, min jannaatin, beero aseendooyina xaggoodaan ka saarnay, wa cuyuunin, iyo ilo durdurahay, wa kunuusin, iyo kaydad xoola ah, wa maqaamin, iyo meel lagu nagaado, kariimin, oo wanaagsan baan ka saarnay. Kadalika, sidaasoo kale ayaanu, yani waxa weyaan, yani kadalika, sidaasoo kalean uga saarnay, yani ikhraajan ka hada alikhraaj oo kale ah, ama kadalika alamru, arrinku kadalika waa sidaas saa la soo sheegay baa looga saaray. Wa awratnaaha, waxaan dhaxal siinay waxyaabihii la soo sheegay, Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baa la dhaxal siiyey iyagii markii laga saaray. Fa atbacuuhum, atbacuu, way raaceen Fircawn iyo ciidankiisii, hum, reer Bani Israa'iil bay raaceen, mushriqiina, ayagoo qorax baxsanay, xilligay qoraxdu soo baxayso xilligaasay ka daba tageen oy raaceen. Falamaa goortii taraa'aa, ay is arkeen, aljamcaani, labadii kooxood, labadii ciidan markay is arkeen, qaala wuxuu yidhi asxaabu Muusa, qaala waxay yidhahdeen asxaabu Muusa, Muuse asxaabtiisii la socday waxay yidhahdeen: innaa anagu, Muusow, lamudrakuuna, kuwa la soo gaadhay baynu nahay, waa layna soo haleelay, baddiina waata waa horteenna, Fircawn iyo ciidamadiisii waxba ka hayno, waa kuwayna daba socdaan. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, kalsoonidiisa rabbi uu ku kalsoonaya isagoo muujinaya: kallaa, iska daaye, iska dhaafa, kallaa, ka hadhow, ma jirto waxaas. Inna macii, la jirankayga waxa ahaaday, Rabbii, Rabbigay baa ahaaday, sayahdiini, wuuna ii hanuunin doonaa, isagaa jidkii aan ku badbaadi lahayn inugu hanuunin.
Fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr. Marka reer Bani Israa'iil Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi markii Muuse Fircoon la gaadhsiiyey risaaladii iyo fariintii, xujadana lagu oogay, reer Bani Israiil kaxee baa lagu yidhi Nabi Muuse alayh salaam, waana laydinka daba imaan doonaa, horaaba loogu sii sheegay. Wuu baxay Nabiyullahi Muuse calayh salaam, isagii reer Bani Israa'iil wixii kulligood waa israaceen, wuu hogaamiyey isagii Nebi Haaruun, kulli waa baxeen. Markuu ogaaday Fircawn inay baxeen reer Bani Israa'iil ayuu marka ciidamadiisa soo ururiyey, magaalo kasta iyo degmo walba iyo gobol kastuu ka keenay. Ciidamadii markuu isu keenayna khudbadan u jeediyey: ina haaulaai la shirdimatun qaliiluun, waa kuwa yar buu, dad liita oo yar oon bulshada waxba ka ahayn, waxba ka ahayn, yani waa yani isla weyna iskibrinaya, dad yar oo aan qiimo lahayn wey. Mar walbana waaba na ciil badaan oo dad naga cadhaysiinayo, oo haddii lagaa cadhaysiiyo maxaa, haddii lagaa cadhaysiiyo lagu ciilo maxaa tahay? Yani wuxuu Ilaahay weynaa ee macnaha waxa weeyaan idin lahaa buu mar walba ka cadhaysiiyaan adiga, yani waxa weeyaan cidda aad qadisayso, sharfayso ama agtaadada ilaah ahaan ka oo kaleeto, in laga cadhaysiiyo oo la ciil badayso kaa xanaajin mayso. Waxan meesha tuban ee uu la hadlayaan qiimo lahayn. Marka saas wax caqligoodu fooraradoo garaad iyo garasho aan lahayn iyuu meesha ku xaraystay. Markaasay waxa weeyaan wax alla wuxuu yidhaahdaba rumaysanaya. Wuxuu leeyahay way naga cadhaysiiyeen oo ciil bayna badeen, waanan wada jirnaa oo kuwo kulansan baan nahay, waanu kulansannahay oo waan u midaysannahay arrintooda, ma qaybsanin. Wa innaa la jamiicun, kuwo u midaysan baanu nahay, xaadiruuna oo weliba digtoon, digtoonnidanadan qabnaayoo nalama dagi karo, waanu soo jeednaayo ma sii jeedno, hawl si fudud nagu maraysa ma aha buu leey. Isaga iyo marka ciidamadiisu qorshay ku baxeen: reer Bani Israa'iil ka daba taga, soo celiya, gumaysta, haysta, yacni waxa weeyaan laaya. Qorshahaasay ku baxeen. Xaqiiqaduse waxay tahay bixiddan ay baxayaan Ilaahay baa maamulaya subxana wa tacala. U fiirso, meeshii ay ku baabi'i lahaayeen baa loo sii wadaa. Waxaan ka saarnay buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala beero, aseendooyin waaweyn, ilo durdur ah, kaydad xoola ah oo dahab iyo nooc walba leh, meelo la dego oo lagu nagaado aad u qiimo badan oo guryahay deganaayeen ah. Intaasaan ka saarnay. Markii laga saarayna waxaa la dhaxal siiyey reer Bani Israa'iil. Macnaa waxa weeyaan markii la baabi'iyey reer Bani Israa'iil baa dib ugu soo noqday oo wixii dhaxlay. Saas macnaha, ilan Fircawn iyo wixiisii la baabi'iyey. Adiga Fircawn marka waa ka daba baxay, amin qoraxdu soo baxaysuu ka daba tegey. Reer Bani Israa'iil hadday gadaal fiiriyaanba, Fircoon oo ciidankiisii waxba ka maqnayn baa gadaal ka soo haya, xagga horena baddii baa ka saaran. Markaasay Muuse la hadleen, waxay dhaheen: Muusow, layna soo gaadh, waa layna hayaa, xaggeen u baxsanayna? Nebi Muuse calayhi salaam si ay kalsooni buuxda ku jirto ayuu wuxuu yidhi: kallaa, ma dhici karto buuri, ma dhici karto in layna soo gaadho, layna haleelo. Oo xaggeed isku hadlaynaysaa? Inna maciya Rabbii sayahdiin, Rabbigay baa ila jiro oo i hanuunin doona, jidkii aan ku badbaadi lahayd igu hanuunin doona. Marka nin rabbigii la jiro miyaa looga cabsanayaa inuu dayacmo? Maya. Si kastood ugu malayso in lagu hayo, laguma hayo, marba hadduu Rabbi ku garab taaganya subxana wa tacala. Waa tii nabigeenu dhihi jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh, markii isaga iyo Abubakr Sidiiq ay godka ku wada jireen oo gaaladu is soo dultaagtay raadinaysay, nebigu waa ku yidhi sal lay wasalam: yaa Abaa Bakrin, maa dannuka bithnayni Allahu haaliuhuma? Maxaad u malaynaysaa labo Ilaahay saddexeeyo, ma dhib baa loo geysan karaa? Saas way macana. Marka waxa weeye Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay ballanqaadkiisii buu ku kalsoon yahay, jid uun in loo furi doonana wuu hubaa. Saas daraaddeed buu dejinaya, wuxuu leeyahay waxba ha welwelina, hana cabsanina macna. Wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse xaggii waxaan u waxyoonnay, an asri dheelmi bicibaadii, an asri dheelmo, bicibaadii addoommadayda la dheelmo, habeennimo kaxee, inakum idinku muttabacuuna kuwa la soo raacayaa tihiin. Fircawn kolley wuu idinka daba imaane. Fa arsala, wuu diray, Fircawnu Fircawn, filmadaa'ini magaalooyinka dhexdooda wuxuu u diray, xaashiriina kuwa soo shiriya, kuwa isu keenoo soo ururiya ciidamada. Ina haaulaa'i buu yidhi, waa khudbadiisii, qaa'ilan xaalo uu yahay mid leh, ina haaulaa'i kuwani la shirdimatun koox liidata wey, qaliiluuna oo yar, wax qiimo leh ma aha. Wa inahum iyagu lanaa annaga lagaa'iduuna kuwa na ciilay wey, wayna ciileenoo ciil bayna badeen, maxaa yeele waxaana raalli ka ahayn bay ku kaceen wey. Wa innaa anagu la jamiicun kuwa la kulmiyey baanu nahay, kuwa la kulmiyey baanu nahay oo midaysan oo arrinta waa u midaysan nahay wey. Xaadiruuna kuwa digtoon baan nahayoo yacni waanu soo jeednaayoo digtoonidanaanu qabnaa.
Fa akhrajnaahum, waanu saarnay bu Rabbi subxana wa tacaala, min jannaatin, aseendooyin baan ka saarnay, beero waaweyn, wa cuyuunin, iyo ilo durdur ah, wa kunuusin, iyo kaydad, iyo wa maqaamin, meel lagu nagaadoo la dego, kariimin, oo wanaagsan, waa guryahay deganaayeen. Kadalika alamru, arrinku kadalika sidaa weeye. Wa awrathnaaha, jannaadkii waxaan dhaxal siinay bani Israa'iila, reer Bani Israiil baan dhaxal siinay oon dib u siinay bu Rabbi subxana wa tacala, Fircawn iyo qoomkiisii markii la halaagay. Fa atbacuuhum, atbacuu, way raaceen Fircawn iyo ciidankiisii, hum, Muuse iyo reer Bani Israa'iil bay ka daba tageenoo raaceen, mushriqiina, wakhtiga qoraxdu soo baxayso, ayagoo qorax baxsanayo, qoraxdu usoo baxayso xilligaa ku jira ayay macnaha wax way raaceen. Falamaa goortii taraa'aa ay is arkeen aljamcaani, labadii kooxood oo Muuse kooxdiisii iyo kooxdii Fircawn, qaala waxay yidhahdeen asxaabu Muusa, Muuse asxaabtiisii waxay yidhahdeen, ummadiisii baa laga wadaa, innaa anagu lamudrakuuna, kuwa la soo gaadhay baan, waa layna soo haleelay, waa layna hayaa Muusow. Qaala wuxu uhi nabiyullahi Muusa calayhi salaam: kallaa, kallaa, ka'ala way macna, yani ma dhici karto, sinaba uma dhici karto in layna soo gaadho oo layna qabto. Ina maciya, maxaa yeelay ina maciya, la jirankayga waxa ahaado ila jiro i garab taagan, Rabbii, Rabbigay, sayahdiinii, isagaana i hanuunin doono, dariiqii aan ku badbaadi lahayn isagaan ka sugayna. Waa ka dariiquu sugaya nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Fa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay, an idrib, dhufo, bicasaaka, ushaada waxaad ku dhufataa, albaxra, badda ku dhufo. Fanfalaqa, waa ku dhuftay baa meesha ku jirta, wuu ku dhuftay. Fanfalaqa, wuu dhambalmay, baddii way dhambalantay, way kala dilaacday. Oo fa kaana wuxuu ahaaday kullu firqin, dhambal kasta, yacni qayb kasta wey, jeex kastoo jeexyadii badda ka mida wuxuu noqday ka tawdi, sidii buur oo kale, alcadiimi, oo weyn, buur weyn oo kaluu noqday, way kala dildilacday. Wa azlafnaa, waan soo dhoweynay, sama, halkaa waxaan ku soo dhoweynay, alaakhariina, kuwii kale oo ah Fircawn iyo ciidankiisa, waa lasoo durkiyey iyagana, baddii baa lasoo gelinaya. Wa anjaynaa, waan badbaadino, waan samato bixinay, Muusa, Muuse, iyo waman macahu, kuwii la jiray la socday, ajmaciina, dhammaantood. Uma kadibna aqraqnaa, waan maanshaynay, alaakhariina, kuwii kalaan maanshaynay oon biyihii ku baabi'inay. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la'aayatan, mucjizo lagu cibro qaato. Wamaa kaana, mana aynan ahaanin, akharuhum, intooda badan kuwa Nebi Maxamed la joogaayay, mu'miniina, kuwa rumaynayo maynan ahaanin. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa, isaga ayaa alcasiizu, midka qaalibka ah oo ka adag acdaadiis, alraxiimu, naxariisto, awliyadiisana u naxariisto way Rabbi subxana wa tacala. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa lagu yidhi badda ku dhufo ushaada, ushii barakaysnayd ku dhufaa la yidhi badda. Wuu ku dhuftay, baddii waxay noqotay way kala dhambalantay oo way kala jeexantay. Markaasuu jeex walba wuxuu noqday sidii buur weyn oo kaleeto. Macnaheedu waxa weye reer Bani Israa'iil markay baddi ku yimid ushii ku dhacday, biyihii ku dhacay, biyihii waa engegeen, xaggay isu taageenoo way isdul fulfulaan, qaar xaggay isu taageenoo waa dul fulfuleen. Yacni waxa weye jid engegan baa meesha ka soo baxay. Buur waxay ugu egyihiin godkan la maraya ee engegan ee waddadu ka soo baxday, biyihii fadhiyey aawe? Ilan biyaha ku jiray. Biyihii halkan fadhiyey waxay dul fuuleen biyaha qaybtoodii kale. Saasaa waxaa ku soo baxday biyihii oo isdul saaran oo aad moodayso buur dheer oo weyn oo kaleeto. Sidaasay biyihii isu dul saaran yihiin, waana taagan yihiinoo dhinacan uma dhaqaaqayaan. Waxaana u dhaxaysa jid la mari karo engegan baa udhexeeya. Yaa ka haya biyahan? Yaa haya kuwana? Yaa haya? Qudro rabbaaniya haysa, awood Rabbi baa haysa subxana wa tacala. Halkaasaa nabiyullaahi Muusa calayhi salaam la mariyey. Iyagii markii halkaa la marinayo, intaa waxaa la soo dhoweynayaa oo la soo wadaa Fircawn iyo ciidamadiisii. Yani waan gaadhnay, way inugu dhow yihiin, waa kuwan, qabta, yani orod, waa soo ordaya. Qudro rabbaaniya iyagana dabada ka wado, waa la soo riixaya. Meeshii baa la soo geliyey nabiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil, waa la badbaadiyey. Markii Fircawn iyo ciidamadiisii badda gudaheeda ku idil yihiin, oo kii ugu horreeyeyna uu badda qarkeedii kala marayo, kii ugu dambeeyeyna badda soo galay, baa biyihii laysku fasaxay, biyihii baa laysku sii daayay. Khalaas, meeshaas way meeshu marka Fircawn uu calacalayo, dhawaaqayo: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Haddaan rumaynayaa bu hadda kii reer Bani Israa'iil kii ay rumaysnaayeen, kii weli ilaah ma qabo, kii buu leey, kii reer Bani Israiil rumaysnaayeen haddaan rumaynayaa buu leey. Oo miyaa lagaa yeeli? Alaana waqad casayta baa le. Ma hadda? Hadda war waa dhammaaday, horay bay kuu qumanayd baa le. Loo diid marka. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay marka arrintaa iyadaa bal u fiirsada.
Arrintaa innaga maxaa inoogu jira? Ina fii dalika la aayatan, calaamadii astaan weyn baa ku jirta oo qudro rabbaaniya ku tusaysa. Oo maxaa aayad iyo cibradu seeba inoogu faa'idaynaysa? Waxay inoogu faa'idaynaysaa kow, horta acdaada Ilaahay si kasta ha u xoog badnaadeen hana u kibreene, natiijadoodu inay tahay in la tirtiri doono. Awliyada Ilaahayna si kasta haddii loo cidhiiriyo rususha iyo dadka raacsan, marxalado iyo xaalado way mari karaan, cidhiidhi ay geli karaan, laakiin akhiiran natiijadu iyagay u dambayn doonta, hiiladu iyagay u dambayn doonta. Aayadaha ku jira iyo duruusta ku jirta waa taa. Waxaa ka mid a duruusta ku jirtahay inuu siraaca iyo looltanka iyo lagatanka xaqa iyo baatilku weligii soo jiray jirina doono. Saas bal u fiirsa, rasuul kasta markuu yimaado cadow baa loo samaynaya, waa la lagatamayaa, waa la lagaatama, waa la dagaalamayaa, waa la isku taagnaanayaa. Akhiiran natiijadu laakiin waa soo socotaa. Duruusta layna baraya waa taa. Gaaladana waa loo hanjabaya, waa loo cagajuglaynaya, isjiraa la leeyahay. Awliyada Ilaahay iyo rusushii atbaacdoodana waa la rajo gelinaya, waxaa la leeyahay nasrigii waa dhow yahay, adkaysta. Saas way macnaa. Duruus noocaasa ku jirta, aayado waaweyn baa ku jira. Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay intooda badan ma rumaynayaan. Hadalkaas kuwii Nebi Maxamed la joogay gaalada ahaa ayaa loo wadaa. Rabbina subxaana wa tacaala waa casiiska awood leh oo uu kaga adag yahay ciddii ka hor timaada, raxiim ahoo naxariisu ugu naxariista awliyadiisana Alla waa leeyahay subxana wa tacala iyo rususha. Fa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse xaggii waxaan u waxyoonnay, an idrib, dhufo, bicasaaka, ushaada waxaad ku dhufataa, albaxra, badda ku dhufo. Wuu ku dhuftay baa ku jirto, fanfalaqa, markaasuu kala dhambalmay, baddii way kala dhambalantay oo way kala dilaacday, way kala jeexantay. Fa kaana wuxuu ahaaday kullu firqin, jeex kasta ama dhambal kasta oo baddii ka midii wuxuu noqday ka tawdi, sidii buur oo kale, alcadiimi ee weyneyd, sidii buurtii weyneyd oo kale uu noqday wey macna. Wa azlafnaa, waan soo dhoweynay, thumma, halkaa waxaan ku soo dhoweynay, alaakhariina, kuwii kale oo Fircoon iyo ciidamadiisiiya. Waa la soo durkinaya, waa la soo wadaa macna. Wa anjaynaa, waxaanu badbaadinay, Muusa, Muuse ayaan badbaadinay, iyo waman, addoommadii, macahu, la jirankiisa ahaa, ajmaciina, dhammaantood waa samato baxeen oo baddii bay gudbeen, waa reer Bani Israa'iil. Uma kadibna aqraqnaa, waxaanu maanshaynay oon biyo ku halaagnay, alaakhariina, kuwii kale oo Fircoon iyo ciidamadiisii ah. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisana waxaa ku sugan, la aayatan, astaan iyo calaamad weyn. Wamaa kaana, maynan ahaanin, aktaruhum, intooda badan, mu'miniina, kuwa rumaynaya maynan ahaanin. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa, isaga ayaa, alcasiizu, midka qaalibka ah, alraxiimu, ee naxariista isaga way Rabbi subxana wa tacala. Qiso walba markii la khatimayo aayaddaasaa lagu khatimayo. Aayaddu macnaha waxay ishaaraysaa darsiga ku jira qisada. Saas maana duruus baa ilan ku jirta qisooyinkan. Wax uun ku tiri kuteeno oo alfuleyla waleyla oo kale ma ah, alfuleyla oo layska sheekee un waqtiga ha laysku dhaafiyo un qisaskan ma ah. Qisaskani waa duruus nolosha qaybo ka mida cilaajinaya waay. Marka midaasaa lagu leeyahay bal dhuuxoo faa'iidada ku jirta kala bax. Watlu calayhim naba'a Ibraahiima id qaala liabiihi wa qawmihi ma tacbuduun. Halkan waxaa laga gudagalay qisadii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo qowmkiisii. Watlu, akhri nebiyow, calayhim, kuwan korkooda kula jooga, naba'a Ibraahiima, Ibraahim warkiisii ku akhri. Waa awowgood wey, wayna ku abtirsaan oo way sheeg, way ku faanaan. Bal kaana warkiisii ku dul akhri. Id waqti qaala uu yidhi liabiihi, aabihii markuu ku yidhi, iyo wa qowmihi, qowmkiis tolkii markuu ku yidhi, maa maxay baa tacbuduuna caabudaysaan? War maxaad caabudaysaanood yani wax weeyaan aad idin haysta? Qaaluu waxay yidhahdeen, nacbudu, waxaanu caabudaynaa, asnaaman, sanamyaal baan caabudaynaa, dhagaxyaanaan samaysanaan caabudaynaa. Fanadallu oo fanadallu waan ahaanaynaa, caakifiina, kuwa ku negi, lahaa licibaadatiha, caakifiina, kuwa negi baan ahaanaynaa, lahaa ay licibaadatiha, asnaamtan cibaadadeedaan u nagaanaynaa ama calayhaan yaanu ku nagaanaynaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam, hal yasmacuunakum, ma idin maqlayaan, id waktiga tadcuuna aad tuugaysaan, markaad baryaysaan ma idin maqlayaan dhawaaqiinni iyo qayladiin? Aw amase yanfacuunakum, ma idin anfacayaan haddaad caabudaan? Aw amase yaduruunakum, ma idin dhibayaan haddaad cibaadadooda ka tagtaan ood caasidaan? Qaaluu waxay dhaheen, bal iskaba dhaaf, intaa midna ma jirto. Way qirsan yihin, namana maqlayaan, namana dhibi karaan, dheefna nooma hayaan, bal iskaba dhaaf, intaa midna ma jire. Wajadnaa, waanse hellay, aabaa'anaa, aabbayaashanna ayaanu hellay, kadalika, sidaa iyaga oo yafcaluuna falay. Ama wajadnaa aabaa'anaa ayaanu kadalika sidaa ka hellay, yafcaluuna iyagoo falayo, waa saa un baanu awiyadana ka soo gaarnay iyo saa un baanu u haysanayna. Qaala wuxu uhi Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, afara'aytum, bal ka warrama, Maa shayga kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda antum idinka iyo wa aabaa'ukum awowyadiinnii alaqdamiina ee horraynta badnaa. Idinkii awowyadiinnii horreeyeyba waxaad caabudaysaan bal ii warrama oo iiga warrama, warbixin iga siiya marka. Fa inahum iyagu caduwun cadow bay lii aniga ii yihiin, caduwun cadow wey lii aniga cadow bay ii yihiin, ilaa rabba alcaalamiina uunka rabbigii mooye, isaga cadow iima ah. Alladii allahaasoo khalaqanii i abuuray oo fa huwa isagu yahdiinii i hanuuninaya, waaladii midka huwa isagu yutcimunii i quudinaya oo wayasqiinii i waraabinaya, wa idaa goortii maridtu aan xanuunsadana fa huwa isaga ayaa yashfiinii i caafinaya, waaladii midka yumiitunii i dilaya uma kadibna yuxyiinii i noolaynaya, waaladii midka atmacu aan damcayo an yakfira inuu dhaafo lii aniga khatii'atii gafafyaalkayga, gafkayga inuu ii dhaafo yowma addiini, yacni abaalgudka maalinkeeda, maalinka abaalgudku dhacayo inuu gafkayga ii dhaafo midka aan damcayo. Saas macna. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam bal warkiisii ku akhri baa la yidhi qoladan kula joogta kuna abtirsata kuna faanta. Markii uu ku yidhi warkiisu goormu ah, markuu ku yidhi aabbihii iyo qowmkiisa, aabbihii Aazar oo asnaamta u samayn jiray, aabbihii iyo qowmkiisii wuxuu ku yidhi maxaad caabudaysaa? Maa haadihi tamaathiilu alatii antum laha caakifuun, maxay yihiin taallooyinkan aad ku dulnegidihiina dul fadhfadhidaan? Waxay yidhaahdeen asnaam baanu caabudaynaa, asnaam nacbudu asnaaman, ayagaa un baanu ku dulnagaanaynaa, waa dhagaxyaantaas waan haysanaynaa, iyagaanu caabudaynaa bay dheh. Bal ka warrama marka, bal warbixin isiiya oo markaad u yeedhanaysaan maydin maqlayaan? Haddaad cid caabudaanna maydin anfacayaan? Roob iyo carruur iyo nabadgelyo iyo waxaad rabtaan ma ka helaysaan? Haddaad cibaadadooda ka tagtaanna maydin dhibi karaan? Waxay yidhaahdeen maya, intaa midna kuma haysano. Bal Ilahay baa idinku dhaariya caqli xumadooda fiiri. Waa qirsan yihiin intaa midna inaysan u haynin, haddana maca dalika waxay leeyihiin waxaanu u haysanno wax kuma haysanee, laakiin waxani waa abka soo gaadho, hidiya dhaqan bay noo tahay. Hidiya dhaqanna lagama tago, caado la khilaafa caro allay leedahay wey Soomaalida meesha ka yidhahdaan. Dhaqan baan lahaan jirno, hidday noo ahaan jirto, awow iyo ab baan ka soo gaadhnay, saas daraaddeed ciyaar ciyaar kaga tegi mayno, saasay leeyihin macna. Yani waa tan hadda jirto oo kaleo markaad tidhahdo warwadaadkan qabriga ku jira maxaad ka rabtaa, ma ku maqlaya? Waxaa laga yaba inu ku yidhahdo ima maqlaya. Dhib ma kuu geysan karaa? Maya laga yaba ku dhahdo. Dheef ma ku hayaa? Maya. Maxaad ka rabtaa marka? Dariiqadii baan ka soo gaadhay buu ku leeyahay, dariiqadii baan ka soo gaadhay. Bal qaarkood waxaaba laga yaabaa jawaabtoodu inay ka xumaato qawmu Ibraahim oo shirkiga ku sugnaa, jawaabtoodu inay ka xumaato laga yaabo, oo kuwan waxay yidhahdeen maya waxba nooma tari karaane, kuwa maanta jooga waxayba dhahayaanba maya, sir buu leeyahay, awood buu leeyahay wax ku qabto. Somaal waxbuu qaban, dhulkii cirku kala hayaa, taaka taaku meeluu dhow ugu jiraa, wuu kuu imaan, adigu wuxuu weydiiso, saasuu qabaa. Ayib, kuwa yidhi balaa waxba ma tari karaan sooma dhaamaan saas. Marka waxba ma tari karaan, laakiin aabbihi awow baan ka soo gaarno, saasaan u haysanaa ayay yidhaahdeen. Markaasaa Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku yidhi bal ka warrama waxaad caabudaysaan idinkiiyo aabbayaashiinnii horraynta badnaayo horreeyey, bal ii warrama, aniga cadow bay ii yihiin uunka Rabbiga iskale mooye. Halkaa waxaad ka fahmaysaa inay rabbina caabudi jireen, asnaamna caabudi jireen. Waxaad caabudaysaan oo dhanna cadow bay ii yihiin markii laga soo reebo Rabbiga uunka iskale, isagana waa caabudi jireen, isaga col iimaan, laakiin inta kale oo dhan col bay ii yihiin. Yani colaan xiirxiiraa baa naga dhexaysa wey, mana heshiin karno, isumana imaan kareen. Saasaa la doonaya ruuxa muslimka. Ruuxa muslimka waxaa la doonaya shirkiga iyo dadkiisa inuu col la noqdo, saas Allah iyo awliyadiisana inuu la noqdo, inuu saaxiib la noqdo oo jeclaadaa la doonaya. Shirkigii iyo khuraafadii iyo diin la'aantii iyo riddadii iyo wixii baa iska socda. Markaasuu ku leeyahay war sheekhu maxaa dadka kaa galay, dadka maa iska daysa, sidaadaba horta faduul badnidaa buu ku leeyahay. Faduul badnida dadka maxaad u faduulinaysaa? War waxaan u faduulinayaa waa inaad col la noqoto shirkiga iyo dadka wata. Haddaadan col la noqonin laa ilaaha ila allahu maba aadan fahminba. Laa ilaaha nafyi baa la rabaa iyo inaad diiddo, la dagaalanto, nacdo baa la rabaa. Haddii aadan nicin oo tidhahdo waxa laysku wado shirkiga iyo tawxiidku ha wada socdeen, ahluliimaankii ahlulkufrigu ha wada jireen, midnimaan maanta u baahannahay oo gaalaa ina wada haysato, cadow baa inu leenahay weyne, ha la wada socdo haddaad tidhahdo, war sida loo wada soconay. Fa inahum caduwun lii Ilaa raba alcaalamiina, col ha kuu noqdeen hadduu iimaankaagu dhabi. Haddii kale soomaa wax isku wadwad, adaa ogaan doone, isku wadwad, wax ku wadmayana ma jiro. Saas way macana. Nin dhagax caabudaya iyo nin wadaad qabri ku jira caabudaya iyo nin Ilaahay keligii caabudaya miyaa saf wada geli kara? Maya. Saas maxaa yeele qalbigii waxaaba kala tegay, caqiidadii baa kala tagtay macana. Fa inahum caduwun lii ilaa raba alcaalamiin. Allaha i abuuray oo i hanuuninaya. U fiirso, Allaha anigu aan caabudaya, keligii aan caabudaayay, tilmaamahan uu leeyahy. Horta isagaa i abuuray, isagaana i hanuuninayo, jidka saxda igu hanuuninaya. Sanam waxba ma hanuunin karo, wadaad qabri ku jirana waxba ma hanuunin karo, mana abuuri karo. Isagaa i quudiya oo i waraabiya, waxaan cunaya ama cabayana xaggiisay ka soo jeedaanoo isagaa maamula. Markaan xanuunsadana isaga unbaa i caafiya. Caafimaadka isagaa bixiya Rabbi subxana wa tacaala, cid kaloo bixisaayo caafimaadka ma jirto. Isaga ayaa i dilaya markaan dhimanayo, isoo noolayn markaan noolaanayana isagaa i noolaynaya. Isaga keligii baan rajo ka qabaa inuu maalinta aqoron damacsanahay dembiyaashaydiiyo khaladaadkayga inuu ii dhaafo. Cid kaloo dhaafi karta ma jirte. War intaa miyaad ku haysaan waxaan Alla ahayn subxana wa tacala? Cidaan Alla ahayn tilmaamaha ma ku haysaan? Maya. Keligii baa marka cibaadada iskale. Isagaa ku haya, ku abuurtay, ku maamulaya, ku dili doona, ku soo noolayn doona, caafimaadka ku siinaya, carruurta ku siinaya, xoolaha ku siinaya. Cid kaloo uu kuu soo mariyo kuugu soo dhiibay ma jirto. Cid haddii aad macnaha waxa weeyaan aad ka tagto kaa qaadan karta ma jirto. Isaga keligii haddaad isku xidho maxaa kaa xumaanaya marka? Wax kaa xumaanaya jira? Waxba kaa xumaan maayo. Saas macnaha. Laakiin balaayo waxay kugu dhici markaad isagiiyo khalqigiisa isku garab wado, ama isagiiba intaad ka tagto khalaa'iqdaada xu raadsato, waxba aan haynin macnaha, waxay yihiinna uusan jirin. Watlu akhri baa lay nabiga calayhim korkooda waxaad ku akridaa kuwa kula jooga naba'a Ibraahiima, Ibraahim warkiisii ku akri. Id waqti uu war ahaa, id waqti uu war ahaa, qaala uu yidhi liabiihi, aabihi markuu ku yidhi, iyo wa qowmi, qowmkiisa, maa maxaybaa tacbuduuna caabudaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen nacbudu waxaan caabudaynaa asnaaman sanamyaal, oo fa nadallu waan ahaanaynaa caakifiina kuwo ku negi, lahaa kuwa negi, lahaa asnaamta darteed u negi, ama lahaa ee calayhaa korkeeda ku negi, korkoodaan joogaynaayo daa'imaynaayo. Qaala wuxuu yidhi hal yasmacuunakum ma idin maqlayaan? Id wakhtiga tadcuuna aad tuugaysaan ma idin maqlayaan? Aw amase yanfacuunakum ma idin anfacayaan haddaad caabudaan? Aw amase yaduruunakum ma idin dhibayaan haddaad cibaadadooda ka tagtaan? Qaaluu waxay dhahdeen bal iskaba dhaaf, saas ma ahee, wajadnaa waan hellay aabaa'ana aabbayaashanaan hellay kadalika sidaa yafcaluuna iyagoo falay, saas aabbayaal umaan ka soo gaarnay awowyo. Qaala wuxuu yidhi afara'aytum bal ka warrama maa shayga kuntum aad tihiin aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabayaashiinii alaqdamuuna ee horraynta badnaa waxaad caabudayseen, fa inahum iyagu kuwa aad caabudaysaani caduwun cadow bay yihiin lii aniga ii yihiin, waa cadow col bay ii yihiin. Saas way macnaha. Ilaa raba alcaalamiina uunka Rabbigood mooye. Isaga laftiisa way caabudayeen. Intaad caabudaan Allaha uunka iskale mooye wixii ka soo hadhay col bay ii yihiin. Alladii Allahaasoo khalaqanii ii abuuray oo fa huwa isagu yahdiinii i hanuuniya, waaladii midka huwa isagu yutcimunii i quudiya oo wayasqiinii i waraabiya, waidaa goortii maridtu aan bukoodana fa huwa isaga ayaa yashfiinii i caafiya, waaladii midka yumiitunii i dila uma kadibna yuxyiinii i nooleeya, waaladii midka atmacu aan damcayo an yakfira inuu dhaafo lii aniga khatii'atii gafkayga yowma ddiini maalinka abaalgudkii abaalmarinta, maalinta laysu abaalgudayo inuu gafafka khaladkaygii ii dhaafo midkaan ka damcayen ka rajaynayo wey Alla subxana wa tacala. Rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiina. Waa duca wey Nabiyullahi Ibraahim Allah subxana wa tacala baryay. Rabbi Rabbigay buu yidhi hab hibe lii aniga waxaad ii hibaysaa xukman xugum ii hibe, waa cilmi sida mufasiriinta salafku ay leeyihiin. Wa alxiqnii ihaleeshii bisaalixiina kuwii suusubanaaye fiicnaana Ilaahu ii haleeshii. Wajcal yeel lii aniga waxaad ii yeeshaa lisaana sidqin run carabkeed fil aakhiriina kuwa dambeeya dhexdooda, kuwa iga dambeeya dhexdooda run carabkeed Ilaahu ii yeel, yacni ammaan wey. Wajcalnii Allow iga yeel min warasati jannati naciimi shayga laysugu nicmeeyo jannadiisa kuwa dhaxlaya Ilaahu iga mid dhig. Waqfir dhaaf liabii aabbahay Ilaahu u dembi dhaaf, maxaa yeelay inahu isagu kaana wuxuu ahaa min addaalliina kuwa lunsan buu ka mid ahaa. Walaa tukhzinii ha i hoojinin yowma maalinka yubcathuuna khalaa'iqda la soo saaray.
Yowma maalin allow hay uhoojinin, laa yanfacu uusan anfacaynin maalun xoolo ayna anfacaynin, walaa banuuna iyo wiilal toona, ilaa man cid mooye ata allaha alle ula yimaada biqalbin qalbi ula yimaada saliimin oo fayow. Ciddii Ilaahay qalbi fayow ula taga mooye. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam alluu weydiisanaya rabbi hablii xukman. Xukumkaas mufasiriinta salafku waxay leeyihiin yacni waa cilmi, Ilaahu cilmi xaggaaga iiga hibe, waxaadna ii haleeshiisaa saalixiintii kuwii iga horreeye fiicfiicnaaye suubanaana Ilaahu iga dabageeyo iyo haleeshii. Waa tii rasuulkeennaba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markay naftu ka baxaysay hadalkii ugu dambeeye nebigu yidhahdo wuxuu ahaa allahuma fi rafiiqi alaclaa, allahuma fi rafiiqi alaclaa, Ilaahow saaxiibadii sarraynta badnaa kuwaa Ilaahu i haleeshii. Saasuu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu aleyh. Rafiiqa yacni waa ambiyadii iyo rusushii ka horraysay iyo saalixiintii, kuwaa Ilaahu i haleeshiyo iga dabagee buu nabigeenu sal lay slam ku ducaystay. Waa ducada nabiyullahi aabihii Ibraahim uu ku ducaystay oo kale macnaha. Rabbina subxana wa tacala nabiyullahi Ibraahim waa ka aqbalay oo wuu haleeshiyey. Wa inahu fi laakhirati la min alsaalixiin, saasuu rabbi yidhi subxana wa tacala. Waxaad ii yeeshaa buuri Rabbiyow lisaana sidqin fi laakhiriin, kuwa dambe ee iga dambeeya dhexdooda run carabkeed Ilaahu ii yeel. Run carabkeed yacni ammaan wanaagsan wey, ammaan wanaagsan Ilaahu dhexdooda ii yeel kuwa iga dambeeya, oo xumaan yaan laygu sheegin, alle in la ammaano. Wa ficlan Ilahay waa ka aqbalay subxana wa tacala. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ka mid yahay rususha dawaa'iftu kulligood agtooda ka ammaanan. Masalan haddaad Yahuudda aragtaan, Yuhuudda haddaad aragtaan waa ammaanaya, nasaaradu way ammaanayaan, innaga iskaba dhaaf mu'miniinta Nebi Maxamed raacsan salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa lagala hadlay oo la yidhi macnaha waxa weeyaan yacni ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan muslima. Yani way sheeganayaan, qolo walba way sheeganaysa, waana la ammaanaya. Ammaan buu Ilahay usoo dejiyey subxana wa tacala oo dhulka u dhigay nin ammaano mooyaane intii ka dambaysa cid wax ka sheegaysa ma ay jirto. Lisaana sidqin Allah waa ka aqbalay subxana wa tacala baryadaana way macna. Marka nabiyullahi Ibraahim waxa uu ka rabaayo wax weyn meehe, yacni sideedaba haddii xumaan lagugu barto oo khalqigu xumaanuun kugu sheegaan, khaasatan dadka wan wanaagsan waa shuhadaau llahi fi lardi wey, sida xadiiska nabiga ku sugan sal lay waslam, markhaatiyada Ilaahay ee dhulka jooga waa addoommadiisa saalixiinta wey. Hadday isku waafaqaan hebel waa xun yahay, waad xun tahay, weligaaba isqurquri. Hadday isku waafaqaan waa wanaagsan yahayna, waad wanaagsan tahay. Ammaanta marka nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam la ammaanayaay, tilka caajilu bushra almu'min miduu nabigu ku tilmaamay salawatu rabbi waslamu caleyh, waa bishaaradiisii qaar ka midoo loo soo dedejiyo Ilahi subxana wa tacala adduunka u keenay wey maana saas. Waxaad iga dhigtaa buri Rabbiyow shayga lagu nimcaysto oo lagu raaxaysto jannadiisa kuwa dhaxlaya mid ka mida Ilaahu iga dhig. Yani waxyaabahaad jannada ku diyaarisay dadka dhaxlaya Ilaahu igu dar, aabbahayna Ilaahu u dhaaf, innahu kaana min addaaliina, kuwa lunsan buu ka mid ahaa. Baryadaasi Ilaahay uu weydiinaya aabbihii oo gaala inuu u dembi dhaafo, waxaynu soo marnay inay ahayd intuusan ogaanin aabbihii inuu gaalnimo ku dhimanayo. Wamaa kana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a minhu. Saas marka intayna u caddaanin bay ahayd, markay u caddaatayna waa ka beri noqday. Sidaas daraaddeed baa nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ku dayda layna yidhi, ku dayda dhaqankiisii qaata, laakiin hal arrina ha kaga dayanina. Oo maxay tahay? Weydiintii aabbihii oo gaala uu Ilaahay u weydiiyey inuu dembi dhaafo, taa ha kaga dayanina la yidhi. Ilaa qawla Ibraahiima liabiihi laastakfiranna laka, taa iyada ha ku raacina la yidhi. Sibay uga dhacday nabiyullahi Ibrahim alayhi salam qur-aanku tilmaamay saas macana. Waxaa ka mid a baryooyinkiisa uu Ilaahay weydiistay walaa tukhzinii yowma yubcatuun, Ilaahu hay hoojinin maalinka khalaa'iqda la soo saaray, oo Ilaahu hay fadeexaynin maalinkaasoo xoolo iyo wiilal aad dhashay midna ayna wax ku taraynin, xoolo badanood lahaydna waxba kuu qaban maayaan maalinkaa, wiilal fara badanood dhashay oo macnaha waxa weye xoog yeeshayna waxba kuu qaban maayo maalinkaa. Waxa wax ku tari kara ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ruux Ilaahay ula taga qalbi fayow mooye. Oo ruuxii qalbi fayow Ilaahay ula tagaay xoolihiisii iyo carruurtiisiiba waa anfacayaan.
Xoolahaagiina waa ku anfacaya wixii Ilaahay dartii aad ula baxdo sadaqaysatay. Carruurtaadiina ducadoodii iyo baryadoodii iyo camalkoodii saalixa waa ku anfacayaan, oo macnaha waxa weye inay kuu shafeecaan baaba suuroobi karaysa. Marka ilaa man ata Allaha biqalbin saliimin waa ruuxii tawxiid iyo iimaan ku dhintay. Qalbigu markuu yani fayoobida waxaa laga wadaa waa inuu ka fayow yahay shubuhaadka iyo shahawaadka labadaba. Saas yani shahawaadka waa waxyaalaha shirkiga iyo bidcada iyo dadka geliya. Shubuhaadkuna waa cudur qalbiga ku dhaco oo keena ruuxu inuu macaasida iyo dunuubta jeclaado. Labadaa cudurba waa inuu ruuxu ka fayow yahay oo iimaan iyo khayr jacayl iyo wanaag qalbigiisa ku jiro. Ruuxa tawxiidka ku dhintay ruuxa mooye cid kale oo maalkiisa iyo carruurtiisu ay wax u taraysa ma ay jirto macnaha saas. Ama waxaad dhigi kartaa ilaa laakiin oo laadi macnaha waxaad ka dhigi kartaa istitnaha munqatic waad ka dhigi kartaa macnaha. Ayib, rabbi rabbigayo hab hibe lii aniga waxaad ii hibaysaa buuhi xukman xukm ii hibe, wa alxiqnii waxaad ii haleeshiisaa ood iga dabageysaa bisaalixiina kuwii suusuubanaa khalqigaagii fiicfiicnaaya addoommadaadii wanaagsanaa allow ii haleeshi. Wajcal yeel lii aniga lisaana sidqin, yacni run carabkeed ilaahu ii yeel, run carabkeed yacni hadal ammaan ah, fil aakhiriina kuwa dambe ee iga dambeeya dhexdooda. Wajcalnii iga yeel allow min warasati jannati naciimi, shayga laysugu nicmeeyo jannadiisa kuwa dhaxlaya mid ka mida allow iga dhig. Shayga laysugu nicmeeyo jannada yaalla, aakhare dhexdeeda yaalla, jannada uu yaallo qolaa dhaxli doontee kuwaa mid ka mida ilaahu iga dhig. Waqfir dhaaf lii aniga abi waqfir dhaaf dhe liabii aabbahayna allow u dembi dhaaf, inahu isagu kaana wuxuu ahaa min addaaliina kuwa lunsan buu ka mid ahaaye oo dee gaalnimuu ku dhintay iyo shirki. Walaa tukhzinii hay hoojinin yowma maalinka yubcatuuna lasoo bixinayo khalaa'iqda allow hay hoojinin, yowma maalin allow hay hoojinin, laa yanfacu uusan anfacaynin maalun xoolo ayna anfacaynin, walaa banuuna iyo wiilal iyo carruurtoona waxba ayna anfacaynin, ilaa man cid mooye ataa u tegey Allaha alla ula tegay biqalbin qalbi ula tegay saliimin oo fayow, oo shirkiga iyo nifaaqa iyo shakiga iyo jahliga ka fayow, iimaanka iyo daacada iyo khayrkana ku fayow iyo sunnada. Ilaahu qalbigaas ruux la yimid mooye maalinkaasi cid kale oo maal iyo xolotoona ay anfacayaan uusan jirin, maalinka allow hay hoojinin buu macna. Waxaa nabigeena ka sugan sal lay waslam xadiis saxiixa Bukhaariga ku yaala, wuxuu nabigu yuri sal lay waslam maalinta qiyaamada Ibraahim aabihii baa loo keeni doonaa, aabihii oo bus badan, bus badan oo boodh badan oo dulaysan. Markaasaa Nebi Ibraahim wuxuu ku dhahayaa, soomaanan ku dhihin hay caasiin, adduunyada markii la joogay aabbasoo kaama kari waayen, hay caasinina tawxiidka qaado. Markaasuu odhanayaa wiilkaygiiyow maantaan ku yeelayaanoo ku caasiyin. Markaasaa Nebi Ibraahim wuxuu leeyahay, rabbiyow waxaad ii ballanqaaday inaadan ii hoojinaynin, hoojin ka weynna ma jirto aabbahaygii oo sidan u fog oo sidan maanta u yaalla. Markaasaa rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, yani Ibraahiimow, jannadayda waan ka xaaraameeyey ruux gaalnimo ku dhintay. Nabi Ibraahim marka si loo qanciyo ayaa waxaa la odhanayaa bal fiiri hoostaada fiiri baa la leeyahay. Hoostiisa hadduu fiiriyaba aabbihii oo loo bedelay dhurwaa oo xaarkiisi iyo dhiiggiisi iyo intuu ku galgashay ay ku dhabooqan yihiin ayuu arkaya. Waa dhurwaa, suuradii aabbihii laga bedel, dhurwaa ahaan buu meesha u yaalla. Markaasaa inta qoobabka iyo lugaha la qabto saa loo qaado baa naarta lagu tuuraya. Xadiiska Saxiix Bukhari buu ku yaalla. Marka waxa weeye ku quus qaado wey, soo ku quusa maaha. Haddii nin uu laga yeelayo aabbahayo gaala jannaha la geeyo, soo Ibraahim lagama yeeleen ya saas. Marka waxa weeye wadaadadu waxaanay sheegahayaan oo aabbanimo yaa wax lagugu tariyo, aabbaha hadduu fiican yahay waxbuu kuu qaban. Haddaad shirki iyo gaalnimo ku dhimato adoo sheekh hebelow ku haya, awowgayo ku hayo, balaayo baryaya, wax wax kuu qaban kara ma jiro. Saas maana yani adiga tawxiid iyo iimaan ku dhimo. Bal shafaaco marka ha timaada, shafaaca waxay imaan kartaa ruux tawxiid ku dhintay. Ama ruux gaalnimo ku dhintay haddii khalaa'iqdoo dhan ay isu timaado oy u shafeecda laga yeeli maayo. Nabiyullahi Ibrahim baa laga yeeli lahaa calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aayaddu ku caddaa iyo xadiiskuba nebi aabbihii gaal waa noqon karaa, oo Qur-aanku wuu sheegay ilmihiisu inuu gaal noqon karo, oo Qur-aanku wuxuu sheegay xaaskiisu inay gaal noqon karto.
Soma haddana maca daalika kii qaraabadiisa ahaa ee saa ugu xidhnaa hadduu gaalnimo ku dhinto auna waxba u tari karin. Xagee ka timid marka? Waxa weeye sheekha wax qabanayo, sheekha shafiici iyo sheekha wax walba haye iyo yani waxa xagee ka timid waxaas? Waa khuraafo aan raad lahayn macna. Taasaa macnaha layna fahansiinaya oo waxa weeyaan adiga iyo lafahaaga iyo daacadaada ku tasho. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Saas yani waxa weeye aabbahay baa geel lahaa, anaa dameerele baa dhaantay, anaa dameerele baa kuu dhaantee, adiga maxaad shaqaysato ilahay hortiisa dhigatay? Sheekhii baa dariiqadaasa ahaa oo awood lahaa, aabbayaasha iyo abtirkayga sheekhyaha ku jira iyo dad halis oo khataroon la geli karin maxay ku yihiin adiga? Adiga waxaad shaqaysatay umaa ku anficiya, ku talagal wixii Ilahi subxana wa tacala la hortegi lahay. Saasaa la doonaya. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin. Markii qisadii nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam la dhameeyey ayaa waxaa laynoo sheegayaa maalinta qiyaamada oo Nebi Ibraahim saa Ilaahay u baryi doono waxa dhici doona. Wa uslifat, waa la dhoweeyey, aljannatu, jannadii baa la dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwa alle iska jira ka cabsada ayaa loo soo dhoweeyey. Wa burizat, waa la muujiyey, aljaxiimu, jaxiime ayaa la muujiyey, lilqaawiina, kuwa habowsan baa loo muujiyey. Wa qiila, waxaana la yidhi, lahum, iyaga waxaa lagu yidhi, ayna aaway maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda min duuni illahi alla ka sokow? Hal yansuruunakum, ma idiin hiilinayaan, aw amase yantasiruuna, ma hiilisanayaan? Ayagu wax ma isu qaban karaan, idinkase wax ma idiin qaban karaan? Fakubkibuu, waa la gagambiyey, waa la gembiyey, fiihaa, naarta dhexeeda lagu gembiyey, hum iyaga iyo walghaawuuna, kuwii habowsanaaba, iyo wa junuudu ibliisa, iyo ibliis ciidamadiisa, ajmacuuna, dhammaantood. Qaaluu, markaasay dhaheen, walxaal hum iyagu fiihaa, naarta dhexeeda, yakhtasimuuna, ay ku doodayaan, tallaahi, ilaahay baan ku dhaaranay, in kunnaa, waxaan ahayn, la fii dalaalin, baadi cad baadi dhexdeed, mubiinin, oo cad. Id wakti baan baadi cad ku sugnayn, nusawiikum, aan idinla simi jirnay, birabbi alcaalamiina, uunka rabbigood, rabbigii markaan idinla simayn. Wamaa adallanaa, namana luminin, ila almujrimuuna, dembiilayaal mooye. Mujrimiintaa unbaa na lumiso sabab noogu noqotay. Famaa lanaa, nooma sugnaanin, min shaaficiina, kuwa noo ergeeya maanta ma hayno ilaahay noola hadla, walaa sadiiqin, iyo saaxiibtoona, xamiimin, oo dhow, labadaa midna ma hayno. Falow anna lanaa, may noo sugnaato, karatan, celin hal mar ah, hal mar maa dib loo yar celiyo oo fa nakuuna, markaa aan ahaano, min almu'miniina, kuwa rumeeya markaa aan ka mid noqonne. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, la aayatan, calaamad cajo badan. Wamaa kaana, mana ayna ahanin, aktaruhum, intooda badan, mu'miniina, kuwa rumaynay. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa, isaga ayaa, alcasiizu, midka ciziga la ah, alraxiimu, ee naxariista wey. Maalinta xagga marka la tago, qiyaamada la tago, jannadii waxaa loo soo dhaweynayaa dadkii isjiri jiray oo adduunka markay joogeen ilahay cadaabkiisa iska jir jiro, alla ka cabsan jiray. Ma iyaga marka jannada loo soo dhaweeyo, kuwii lunsanaa ee habowsanaana naartii jaxiimaan loo soo muujinaya. Burizat, banaankaa lasoo dhigaya, markaasay arkayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay, aynamaa kuntum tacbuduun, aaway waxaad caabudi jirteen? Aaway dhagaxyaantii? Aaway asnaamtii? Aaway kuwii malaa'igta caabudi jiray? Aaway kuwii caabudi jiray yani waxa weye qoraxda iyo dayaxa? Aaway kuwii bini aadamkii awliyada caabudi jiray? Aaway waxaad caabudi jirteen? Maantaa la rabaa inay wax qabtaan. Alle ka sokow kuwaad caabudi jirteen aaway? Ma idiin hiilin karaan maanta? Wax ma idiin qaban karaan? Ama iyaga laftoodu wax ma qabsan karaan? Aw yantasiruun, ha iyaga laftoodii baa lasoo istaajinaya, ma waxbay qabsan karaan? Laftoodiina wax ma qabsan karaan, kuwana wax ma qaban karaan. Saas waxba laysuma qaban karo. Halkaa markay noqotaa marka waxa weeye madax madax loogu daadinaya cadaabka Ilahi subxana wa tacala. Fakubkibuu fiiha, waa lagu gembinaya, yani madax madax baa loogu ridaya ayaga iyo kuwii lunsanaa oo dhan iyo ibliis ciidamadiisii, dhammaantood baa naartaas madax madax loogu daadinaya. Markaasay naarta dhexeeda isku eedaynaya, is-eedayn. Ilaan haddii la fashilmo oo ceeb la dhex fadhiisto, sidadaba waa la is eedeeya. Haddaan idhahno haddaan dhaqaano hawl heblo qabanno oo hawshii lagu fashilmo, berrita waxaa imaanaysa war adaa iilaha iyo adaa iilaha, midna ma garowsanayo. Saas waa la is eedaynaya. Marka yakhtasimuuna, way doodayaan oo naarta dhexdeeda ku doodayaan. Qoladii marka la watay ee yani wax caabudi jirtay ayaa hadlaysa, waxay leeyihiin baadi cad baan ku sugnayn adduunka markaan joogno, markaan rabbi idinla simi jirnay oo idinkii rabbi aan wax idinka dhexaysiin jirnay. Ma aha inay rumaysnaayeen alle inta uu awood leeyahay inay kuwana awood leeyihiin, Laakiin hal shay oo Ilaahay khaas uu u leeyahay haddaad khalqi kala siiso, isagii Ilahay waad sintay. Saas Alla subxaana wa tacaala baryada isagaa gooni u leh. Haddaad khalqi kale barido oo aad yani waxa weye aad baryada u jeediso, baryadii Ilaahay lahaa iyo khalqigaas waad ku sintay. Gawricii waa la mid, kaalmo weydiisigii waa la mid, sujuuddii waa la mid, yacni tala saarashadii waa la mid. Waxyaabaha Ilaahay gooni u leeyahay isaga iyo khalqi kale haddaad ka dhexaysiiso ama u sii marto, waad ku sintay. Xataa aadba rumaysnaatid kana inuu makhluuq yahay, allana uu khaaliq yahay, waxba kuu tari mayso. Saas maana. Maxaa yeelay jaanib jawaanibta ka mid ah haddaad Ilahay khalqigiisa kala sintahay, bas waa ku dhamaatay. Namana luminin bay leeyihiin mujrimiinta mooye. Mujrimiin unbaa na lumiyey oo ka shaqeey inaan lunno. Maanta erge ma haysano wax Ilaahay noola hadla oo noo ergeeya, iyo saaxiib dhow midna ma haysano wax noo qaban kara. Maa nala celiyo oo hal mar dib naloo celiyo, aanu isa soo saxnon mu'miniin soo noqonay. Hadda warkaasi miyuu soconay? Maya. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii la celin lahaa meeshii bay ku noqon lahay. Bini aadam miyaa taqaana adigu? Ilahay baa yaqaane, Allah abuurtay baa yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Isagaa yaqaana Allah subxana wa tacala. Bini aadam markuu dhibaato ku jiran calaacalkiisa loo joogi maayo, markii laga saarana kibirkiisa loo joogi maayo. Saas maana. Ayib. Wa uslifat waa la dhoweeyey, aljannatu jannadii baa la dhoweeyey, lilmuttaqiina kuwa baqa ayaa loo dhoweeyey, Alla ka baqa. Wa burizat waa la muujiyey, aljaxiimu jaxiimaa la muujiyey, lilghaawiina kuwa habowsan baa loo muujiyey oo bannaanka loo soo dhigay. Wa qiila waxaana la yidhi lahum iyaga waxaa lagu yidhi ayna aaway maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda min duuni illahi alla kasakow, hal yansuruunakum ma idiin hiilinayaan, aw amase yantasiruuna iyaga laftooda ma hiilisan karaan, ayagu lib ay ma gaari karaanoo ayaga laftooda hiilla ma isu hayaanoo wax ma isu qaban karaan wey macnaha. Fakubkibuu waa la gembiyey oo waa la daba rogay, fiihaa naarta dhexeedaa lagu gembiyey. Fakubkibuu waa la gembiyey, fiihaa naarta dhexeedaa lagu gembiyey oo madax madax baa naarta loogu tuuraya. Hum iyaga iyo walghaawuuna iyo kuwii habowsanaaba, wa junuudu ibliisa iyo ibliis ciidamadiisii, ajmacuuna dhammaantood. Qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen walxaal hum iyagu fiihaa naarta dhexeeda yakhtasimuuna kuwo ku doodaya ay yihiin, ayagoo doodaya asnaamtii iyo junuudu ibliisa iyo kuwii lunsanaabaa is haysta. Waxay leeyihiin tallaahi Ilaahay baan ku dhaaranay, in kunnaa waxaanu ahayn lafii dalaalin baadi mubiinin oo cad baan ku dhex sugnayn, id waqti baan baadidaa ku sugnayn, nusawiikum aan idinla simaynay, birabbi alcaalamiina uunka rabbigii aanu idinla simaynay oon wax idinka dhexaysiinayno o idin wada baryaynay. Wamaa adallanaa namana luminin ila almujrimuuna dembiilayaashii mooye. Famaa lanaa nooma sugnaanin miyaa, su'aal waa laga dhigi karaa. Famaa lanaa nooma sugnaanin miya, ama famaa lanaa nooma sugnaanin min shaaficiina kuwo ergeeya oo Ilaahay noola hadla, walaa sadiiqin iyo saaxiib toona, xamiimin oo dhow, saaxiib dhow oo wax noo qabanna ma jiro. Falow anna lanaa may noo sugnaato karatan hal mar celin, celin hal mar ah may noo sugnaato oo adduunyadiina lagu celiyo, oo fa nakuuna markaa aan ahaano min almu'miniina kuwa rumeeya aan ka mid noqonay, aan soo saxno soo hagaajino waxaan qaladnay. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la aayatan calaamad iyo astaan weyn baa ku sugan. Wamaa kaana mana ahaanin aktaruhum intooda badan mu'miniina kuwa rumaynay. Wa ina rabbaka Rabbiga lahuwa isaga ayaa alcasiizu midka qaalibka ah, alraxiimu ee naxariista way Alla subxana wa tacala. Kadabat qawmu Nuuxin ilmursaliin. Qisooyinkii baa inoo socda. Kadabad way beenisay qawmu Nuuxin, Nuux qowmkiisii waxay beeniyeen, almursaliina kuwii la soo diray bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala uu yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood markuu ku yidhi Nuuxun ee Nuux ahaa, alaa tattaquuna war miyaydaan isjiraynin cadaab ilahiyo ciqaabtiisa miyaydaan iska jirayn? Innii anugu lakum idinka rasuulun rasuul baan idin ah, rasuulkaasoo amiinun la aaminay. Ee fattaquu llaha alle iska jira, wa atiicuunii anna iyeela, allana yani waxa ka baqa, anigana iyeelo iyo adeeca. Wamaa as'alukum idinma weydiisanayo calayhi waxyiga korkiisa aan idin gaadhsiinayo min ajrin wax ujuura. In ajriya ujuuradaydu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina uunka rabbigii korkiisa mooye, isaga un baan ka rabaa oo ii ballanqaaday, idinka waxba idinkama rabo. Mar haddaana waxba idinka rabin marka fattaquu llaha war alla ka baqa oo wa atiicuuni iyeela, dan idinkuma wate. Qaaluu waxay yidhahdeen anu'minu miyaanu rumaynaynaa laka adiga ma kuu rumaynaynaa, watabacaka adigoy ku raaceen Alardaluuna, kuwii liidnaa, ardaaladii liitay aday ku raaceen. Qaala wuxuu yidhi: wamaa cilmii, ogaanshahaygu muxuu yahay, bimaa shay aan ogahay, kaanuu ay ahayen, yacmaluuna kuwa falay. Waxay samaynayaan ogaanshaha aan ogahay muxuu yahay ku tiran yahay macna. In xisaabahum, xisaabtoodu mayna ahaanin, ilaa calaa Rabbii, Rabbigay korkiisa mooye xisaabtooda cid kale mayna ahaanin. Law tashcuruuna, haddaad kasaysaan. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bitaaridi lmu'miniina, mu'miniinta mid eryaya ma ihi. In ana, anugu ma ihi, ilaa nadiirun, mid digaya, mubiinun, oo digniintiisu caddahay mooye. Nebi Nuux calayhi salaam oo ka wada horreeyey Nebi Muuse bii qisadiisa laynoogu bilaabay iyo Nebi Ibraahim oo laga xijiyey, labadaba wuu ka horreeyey. Qisadiisii baa meesha laga gudagalo. Waxaa la yidhi Nuux qowmkii loo diray, qowmkiisii rusushii way beeniyeen, kuwii lasoo diray way beeniyeen. Nebi Nuuxunbay beeniyeene, laakiin way wada beeniyeen. Waxaa loo leeyahay mabda'a Nuux ula tegey baa wuxuu yahay mabdii ay rusushu la wada timid. Haddaad rumaysana dee kulligood waad, haddaad rumaysana waad wada rumaysay. Haddaad hal rasuul mabda'a ku diidana, rusushii o dhan waad diiday. Saas way macnaha. Ayib, waxay beeniyeen markuu Nuux ku yidhi: war maad is jirtaan, Ilaahay cadaabkiisa maad iska jirtaan oo amarkiisa qaadataan, wuxuu idinka reebayana daysaan. War rasuul waxaan ahay mid la soo diray oo aamin ah baan ahay, la aaminay, Ilaahay baa i aaminay oo risaaladiisa iyo fariintiisa ii aaminay. Idinka laftiinna dhexdiinna yaa i yaqaano oo nin lagu yaqaano khayaano ma ihi, amiin baan ahay. Haddaan amiin ahay, Allana isoo aaminay, fattaquu llaha wa atiicuuni. Marka Alla ka baqa, anigana iyeelo. Ku yimaado warka waa laga qaataa, taladiisana waa la yeelaa. War iyeela, waxba idinma weydiisanayo xoola. Aniga abaalgudkayga iyo ajirkayga dadaalkan aan ku jira Ilaahay unbaan ka rabaa, laakiin cid kaleeto oon ku leeya ma jirto. Idinka xoola idinma weydiisanayo. Mar haddaanan xoolo idinka rabin, danna idinku wadanin, maxaa idinku fiican marka? Inaad Ilaahayna aad ka cabsataan, anigana inaad dheecdaan. Leanna ruuxu hadduusan dan kugu wadanin, adiga dantaada iyo maslaxadaada ka shaqaynayo, waa ku habboon yahay in la adeeco. Saas way macana. Waxba idinkama rabo, xoolaba idinkama doonayo, wixiinana wax kama rabo, idinka maslaxadiinaan ka shaqaynayaaye, fattaquu llaha wa atiicuun. Jawaabtoodu waxay noqotay: anu'minu laka waattabacaka alardaluun, miyaanu ku rumaynaynaa waxaad wadato adigay ku raaceen markii u horraysay ardaaladii liitay. Ardalka, ardaluunta waa jamcu ardal. Ardalka waxaa la yidhahdaa yani bulshada dadka yani qaybaha hooseeya oo nolol ahaan hooseeya, jaahna ma leh, xoolo badanna ma leh, magac saasana ma leh, bulshada qaybaheeda hoose ee shaqada shaqooyinka hoose hoose haysta, kuwaasaa la yidhaahdaa ardalka ay ka wadaan. Maxay wax ku qiimeynayaan mataqaana? Waxayba ceeb uga dhigayaanba kuwii liitay baa ku raacay, kuwii liitay baa ku raacay, oo idinku maxaad uga soo hormari weydeen oo u raaci weydeen? Haddayba kuwii liitay ku raaceen, annagiyo kuwaas jid wada mari mayna leeyahay. Ta kale waxay u qarinayaan haddii waxa aad la timid wax macquula uu yahay, dadka mufakiriinta iyo odayaasha iyo madaxda iyo dadka magacale baa fahmi lahaa. Amaa kuwan danlayda ee iyagu macnaha waxa iyadu nin kasta iska raacaan, ayagu wasniba ma leh, saasay leeyihin. Ardaluun baa ku raacay kuwa iyo annaga marka meel lama wada qaado. Nabiyullahi Ibraahim aley, nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluun. Ha ogaanshahaygu muxuu yahay waxay samaynayaan aan ogaado? Yani maxaa iga galayoo shaqadoodu maxaa danoo igaga jirta aniga inaan ogaado? Ma dan baa kaaga jirta adiga? Hadday beeraley ku raacdo iyo hadday ganacsato ku raacdo iyo mid birta tuma hadduu ku raaco iyo mid kabaha tola hadduu ku raaco, adiga kii ku raacaba soo kii kale maaha. Maxaa shaqo iiga dhigay aniga shaqooyinkay haysteen? Ma shaqo hoosay haysteen? Ma mid saray haysteen? Aniga maxaa shaqo iiga dhigay? Ta kale, aniga hadday isoo raaceen inay doonayaan inay isku kay dhisaan oo ay magac igu yeeshaan oo dan adduunyo wataan iyo inay daacad ka tahay raacidday raaceen inaan ogaado, aniga maxaa danoo igaga jirta? Taasi Ilaahay bay u taallaayo. In xisaabuhum ilaa calaa Rabbii, taa Ilahay baa kala xisaabtama buu leey. Ma daacad bay ka yihiin mise dan kalay ku wataan? Taa Ilaahay baa kala xisaabtamaya, anigana hawl ii taalla ma aha. Haddaad dad kasayo wax garanaya tiin wey macna. Maxay u qarinayaan marka? Ujeeddadii dantay leeyihiinona waxa weeye dadkan masaakiinta naga caydhiyo, eri kuwan haddaad doonaysa inaan ku rumayn, meesha ka caydhi. Wamaa ana bifaaridi lmu'miniin, intii i rumaysayba ee Ilaahay bay iimaanka u doortay maxaan u caydhinaya? Ma eriyayo buuri.
Anigu waxaan uhay uun digniin inaan idin soo gaadhsiiyo, digniin cad inaan idiin sheego, intaa unbaa la ii diray. Hebel eberi eri, hebelna u yeedh, hebel caydi, hebelna soo dhaweyso, hawl iitaa lama hayo macna. Saas nimayahow, yani waxa weeye miisaanka mar walba jaahiliyadu ay wax ku miisaamayso waa isku mid. Waktigii nabigeena salawaatu rabbi wasalamu aleyh somaynaan soo marnay suurata waxaynu ku soo marnay Ancaam iyaynu ku soo marnay, ayagoo leh masaakiintan ku raacsan naga caydh, sooma waanu ku raacaynaa. Nebi Nuuxna saasay lahayd. Maanta lafteeda qaar badan oo madaxa iyo qaar madaxyaweyn iyo kuwo ugaasiya salaadiin sheeganaya iyo waxay diinta iyo xaqa u qaadan la'yihiin, ma waxaan masaakiintaa baanu raacaynaa bay leeyihi. Sarwa masaakiintan shalay saasay ku leeyihi. Haddii nin ay qadarinayaan iyo awood iyo dhaqaale iyo dawlad iyo wax weyn hadday arkaan, markaa waa raaci lahay. Miisaanku marka waa maado wey, muxuu ruuxu haystaa, muxuu yahay, magac intee la-eg buu leeyahay. Rasuulka Ilaahi subxana wa tacaala dadka raacay sidoodaba taariikhda waxaa raaca oo rususha ugu hor raaca waa dadka bulshada qaybaheeda hoose wey. Maxaa yeelay ninka hoose waxba ma ilaashanayso, xaqa inuu fahmo unbuu isagu rabaa bas, isagiyo xaqana waxteeda uma dhexeeyo, hadduu xaqa fahmana lagama karo. Saas maana dadkaasaa qaata. Ama midkan madaxda wuxuu isleeyahy wallahi haddaad raacdo ama madaxnimadaa meesha ku ba'da. Kan xoolaha leh wuxuu isleeyahy war mabda'an ama haddaad qaadato ama xoolahaagu si noqdaan. Kan magaca leh wuxuu isleeyahy war ama magacaagu ku ba'aa meesha, magacaada magacaagu amuu ku ba'aa buu isleeyahy meesha. Waxbuu ilaashanaya, waxaasaa hor taagan oo celinaya. Laakiin bulshada qaybahooda hooseo iyadu waxba aan ilaashanin, midaasaa ugu horraysa rususha wax raacaba. Saas wey maana. Ayib, kadabad way beenisay qawmu Nuuxin, Nuux qowmkiisa waxay beeniyeen almursaliina kuwii la soo diray. Id waqti bay beeniyeen qaala uu yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood markuu ku yidhi Nuuxun ee Nuux ahaa, xagga nasabku walaal ugu ahaa, mabda'a ma aha. Alaa tattaquuna, miydaan isjiraynin oo cadaabka ilaha iska jireen? Innii anugu lakum idinka rasuulun mid la soo diray baan ahay, amiinun oo la aaminay, ee fattaquu llaha alla iska jira oo ka baqa, wa atiicuunii alla i yeela. Wamaa as'alukum idinma weydiisanayo calayhi korkiisa, calaa tabliiqi risaala, min ajrin wax ujuura ah. In ajriya ujuuradaydu ma ahaanin iyo abaalkaygu ilaa calaa rabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood korkiisa mooye cid kaley korkiisa tahay ma jiro. Fattaquu llaha alla iska jira marka, wa atiicuunii anna iyeela maadaama aan dantiina wado. Qaaluu waxay dhahdeen anu'minu ma rumaynayna laka adiga miyaanu kuu rumaynayna walxaal ittabacaka aday ku raaceen alardaluuna ardaaladii liitay, kuwii liitay adigay ku raaceen. Qaala wuxuu yidhi wamaa cilmii, ogaanshahaygu muxuu yahay bimaa kii aan ogaado kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameeya kuwa fala, waxay falayaanoo samaynayaan inaan ogaadaay maxaa igaga xidhan. Kii soo raacba anigu iimaan baan dadka ugu yeedhaa, kii soo raacba waa sax. Kolba iimaankaa ruuxii qaatan ba aniga dani igu jirtaa. In xisaabuhum xisaabtoodu maynan ahaanin ilaa calaa Rabbii, Rabbigay korkiisa mooyaane. Law tashcuruuna haddaad kasaysaan ood wax garanaysaan. Wamaa ana aniguna ma ihi biaaridi lmu'miniina, mu'miniinta mid eriyayo ma ihi, mid caydhinayo ma ihi oo iska eriye. In ana anigu ma ihi ilaa nadiirun digo mooye, mubiinun oo dignidiisu cadda, digidiisu cadda, macnaha digniin unbaan dadka soo gaadhsiiyayo, wax ma kala eriye anugu. Hebel eriyo, hebel la keen, war iya lama hawliitaa lama. Qaaluu waxay yidhahdeen lain lam tantahi haddaadan reebtoomin yaa Nuuxu, Nuuxow, waxaad wadda haddaadan joojinin, latakuunanna walla inaad ahaan oo ahaan min almarjuumiina kuwa dhagaxa lagu dilo, dhagaxbaa ku yaqaanay dheen haddaad warkaad waddo joojin wey. Qaala wuxuu yihi rabbi Rabbigayow ina qawmii tolkay kadabuunii waa i beeniyeen, ee faftax xukun baynii aniga dhexdooda iyo wa baynahum dhexdooda, ilaahu kala xukumo na kala saar, fatxan kala xukumid. Wanajinii allow i badbaadi aniga iyo waman maciya kuwa ila jira oo min almu'miniina mu'miniinta, ilaahuna badbaadiyo na samata bix. Faanjaynaahu waanu badbaadinay isaga iyo waman macahu kuwii la jirankiisa ahaa, filfulki doontii dhexdeedaan ku badbaadinay, fulkigii almashxuuni ee la buuxiyey, khalaa'iqda laga buuxiyey. Uma kadibna aqraqnaa waan maanshaynay bacdu gadaal albaaqiina kuwii soo hadhay baanu maanshaynay, intii soo hadhayna waan baabi'inay. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisana waxaa ku sugan la'aayatan astaan iyo calaamo. Wamaa kaana mana ay ahnin aktaruhum intooda badan mu'miniina kuwa rumaynaya. Wa ina rabbaka Rabbigaa lahuwa isaga aya alcasiizu midka qaalibka, alraxiimu ee naxariista. Way u hanjabeen. Hanjabaadii waxay noqotay in dhagax baan kugu dilayna haddaad joojin weydo waxaad wado. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, hadda qisada waa la soo gaabiyey, 950 sano markuu dhexdeeda joogo dhawaaqahay, wamaa aamana macahu ilaa qaliil, natiijaduna ay noqotay in yar keliya rumaysay, hanjabaadaana ay noqotay oo inay dilaanba ay sigeen, ayuu Ilahay baryey subxana wa tacala. Wuxuu yihi rabbigow qowmkay waa i beeniyey, Ee Ilaahu na kala xukun, na kala garsii. Hadday Ilaahu yani waxa weeyaan anigana ii hiili, ayagana baabi'iyo halaag wey macnaha. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, waxba ha kaga tegin dhulka oo baabi, aniga iyo dadka ila socda mu'miniintana Ilaahu na samata bixi. Waanu badbaadinay buu Rabbi leeyahay, isaga iyo dadkii la socday mu'miniinta ahaa doontii la buuxiyey baanu ku badbaadinay oo khalaa'iqdu ka buuxday, yani dad iyo xoolo iyo dawaab iyo makhluuqaad iyo alaab iyo tifta ahay, markabkaasaa lagu badbaadiyey. Waa kaan soo marnay faahfaahintiisa, isaga wax u dhacday Suuratu Huud baynu kusoo marnay. Kadibna Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay markaan iyaga badbaadinay intii soo hadhay waanu tirtirnay oo biyaan ku maanshaynay oo ku qarqinay. Arrintaa astaan iyo calaamo cad wey Alle inuu awliyadiisa u nusreeyo iyo rusushiisa iyo dadka raacsan, acdaadiisana Ilahay ka adag yahay subxana wa tacaala. Intooda badanse ma rumaynayaan. Rabbina subxaana wa tacala casiiska raxiimka. Qaaluu waxay dhaheen lain lam tantahi, haddaadan ka reebtoomin, yaa Nuuxu, Nuuxo, waxaad wadda haddaadan daynin, latakuunanna walla inaad ahaan oo ahaan min almarjuumiina, kuwa la rajmiyo oo dhagaxa lagu dilo mid ka mida inaad noqon. Qaala wuxuu uhi yaa rabbi, rabbigayo, ina qawmii, qowmkaygi, kadabuunii, waa i beeniyeen, si walbaan ula hadlay. Faftax, allow xukun, baynii aniga dhexdeeda iyo wa baynahum dhexdooda na kala xukun oo na kala saar, fatxan xukmin, na kala xukum. Wanajinii, allow i badbaadi aniga iyo waman maciya, inta la jirankayga oo min almu'miniina, mu'miniinta ah. Faanjaynaahu, waanu badbaadinay isaga iyo waman macahu, intii la jirtay baanu badbaadinay, filfulki, doontii la jirankeeda, doonta dhexdeedaan ku badbaadinay, doontii almashxuuni ee la buuxiyey oo laga buuxiyey makhluuqaad. Uma kadibna aqraqnaa, waan maanshaynoo biyaan ku halaagnay, bacdu kadib, bacdu bacda injaa'ihim, kuwaa badbaadintooda kadib, albaaqiina, intii hadhay baan badbaadinay ee doonta ka hadhay, dhulka ku hadhay macna. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisana la aayatan, astaan iyo calaamo weyn baa ku sugan, mucjiza ku sugan. Wamaa kaana, maynan ahanin, aktaruhum, intooda badani, mu'miniina, kuwa rumaynay. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa, isaga ayaa alcasiizu, midka qaalibka, alraxiimu ee naxariista. Kadabad, way beenisay, Caadun, ree Caadna waa beeniyeen, almursaliina, kuwii la diray bay beeniyeen. Id wakti bay beeniyeen, qaala uu yidhi lahum iyaga akhuuhum, walaalkood, Huudun ee Huud aha, alaa tattaquuna, war miyaydaan isjiraynin? Innii anugu lakum idinka rasuulun, rasuul baan ahay, amiinun oo la aaminay oo alla aaminay, ee fattaquu llaha, alla ka cabsada, wa atiicuunii, alla iyeela. Wamaa as'alukum, idinma weydiisanayo, calayhi, risaalada korkeeda, min ajrin, wax ujuuraa idinkuma weydiisanayo. In ajriya, ujuuradaydu ma ahaanin iyo abaalkaygu, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood korkiisa mooye cid kale dushiisa ma aha. Alle un baan ka rabaa subxana wa tacala. Intaasoo goor bayna soo martay, way iska cadda. Waa hadalkaasi rususha kula wada maraya, saas macana. Yani markii la beeniyo wuxuu leeyahay alaa tattaquun, rasuul la soo diray baan ahay oo weliba aamin ah, waxbaa isdaba marinay. War alla ka baqa, mar haddaan sidaa ahay, aamin ahay, alla xaggiisana ka socda, alla ka baqa, anigana iyeela. Wax xoolaa idinkama rabo, ujuurana idinkama rabo, Ilaahay un baan ka doonayaa ee niman yahu iyeela. Sidaasay rusushu ku wada celinayaan oo ummadaha ula tegayaan. Atabnuuna bikulli riicin, waa yani hadalkiibuu sii wadaa, waxyaalihii khaladaadkay lahaayeen iyo fasaadkay ku kici jireen jawaanib ka mida ayuu muujinaya rasuulku. Wuxuu leeyahay atabnuuna, war ma waxaad dhisaysaan, bikulli riicin, meel kore kulligeed. Riica waxa la yidhahda meel kastoo sarraysa, dhulka meelaha saraa riica la yidhahda. Bikulli riicin, meel kastoo sarraysa ma waxaad ka dhisaysaan aayatan, calaamad cajab leh, calaamad lala yaabo miyaad ka dhisaysaan? Tacbathuuna, idinka oo ciyaaraya, idinkoo ciyaar idinka tahay. Watattakhiduuna, miyaad samaysanaysaan, masaanica miyaad samaysanaysaan, yacni saro, ama masaanica miyaad samaysanaysaan dhufaysyo, lacallakum takhluduuna, si aad u waartaan. Waidaa goortii badashtum aad qabataanna, aad qabanaysaan, badashtum waad qabataan, jabbaariina xaala atiin kuwa qasbid badan, ee fattaquu llaha, warnimayo alla ka cabsada, oo wa atiicuunii, alla iyeela. Macnaheedu waxa weye atabnuuna bikulli riicin, riica waxaa la yidhahdaa meel kastoo sarraysa, meelaha sarsare, buuraha korkooda iyo dhulka sare ayaa waxay ka dul dhisi jireen dhismo cajo badan, dhismo aada loola yaabo markaad ag marayso aad fiirin ood la yaabi intuu la egyahay, qaabkuu u dhisan yahay, siday u habeeyeen, siduu u dhaldhalaalahayo, yacni sidii wax lala yaabo mucjizo oo kale ah bay meelaha taaggaa ka dhisi jireen. Maxay uga dhisayaan? Mayay u baahan yihin? Maya. Tacbasuuna, ciyaar ciyaar uma baahna, mana degaan, laakiin waxa weeye waktigiibay ku luminayaan, xoolihiibay ku luminayaan, ciyaar ciyaar bay ula jeedaan. Waxa ay dhisayaan ciyaar bay ka tahay.
Oo maxaad waktiga isaga bixin, ood xoolaha u bixin, ood xoogga u bixin, wixii inaad haddaadan intifaacsanaynin, soo waqti lumis maa. Tacbasuuna xaala aad tihiin kuwa ciyaaraya way ciyaar ay idinka tahay. Wa tattakhiduuna masaanica, waxaa kalooy samaysan jireen dhismooyin aada u dheer dheer. Masaanicda dhowr tafsiir baa laysugu khilaafsan yahay oo masaanicda in laga wado alburuuju almushayada, mufasiriin badanoo salafkaa qabta. Buruujta mushayadka waxa weeye waa saraha dheer dheer oo dhismahooda aada loo adkeeyey, waa guryahay deganaayeen macnaha. Lianna reecaad khalqi ka xoog badan xagga xoogga jirka maba soo marinba eryada, saas macnaha. Sida Ilahi subxana wa tacala qur'aan ku sheegay, allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, niman cajo badan oo xoog badan oo xooggoodiiyo awooddooda ismahadiyey bay ahayn, saas macna. Man ashaddu mina quwata nimanka yidhi oo yaa naga xoog badan oo naloogu hanjabaya sidiisaba, ka naloogu cagajuglayna naga awood badan horta waaba kuma nimanka halkaa gaadha bay ahayd. Marka masaanica waa guryahay deganaayeenoo aad u dheer dheer, taana waad samaysanaysaan lacallakum takhluduuna, si aad u waartaan, sidii idinkoon geeriba idinku imaanayninoo weligiiba aan dhibanaynin oo kale yaad guryaha u dhisaysaan iyo dhismooyinka. Masaanicda asalkeeda waxa la yidhahdaa waa jamcu masnac, masnacna warshada la dhahaa. Luqadan hadda xadiiska macnaha la isticmaalo, masnacu waa warshada, masaanicduna waa iyadoo la jamciyey waay. Laakiin hadda mufasiriinta salafka sida macnaha ay ku fasirayaan waxaa laga wadaa guryahay deganaayeen oo saro dheer dheer iyo kuwa macnaha waxa meelo noocaas oo kale buruud mushayada, saasaa laga wadaa. Ta kale taasi waa deegaamadoodii iyo ciyaarahoodii. Waidaa badashtum badashtum jabbaariina waxaa laga wadaa ciidamadooda. Dadka markay ciqaabahayaan naxariis darro iyo qasbid iyo ciqaab meesha ugu dambaysa iyo turid la'aan bay marin jireen. Ama ummad bay ka adkaadeen ama iyaga dhexdooda markay wax ciqaabayaan oo qabtaan, yacni badashtum jabbaariina bu alla subxana wa taala, idinkoo naxariis lahayn oo macnaha waxa weeyaan yani qasbid badan ayaad qabanaysaan markaad qabasho doontaan. Ciidamadoodii iyo awooddoodii xagga ciidanka ayay taasina tilmaamaysaa macnaha. Atabnuuna miyaad dhisaysaan bikulli riicin, meel sara kulligeed miyaad ka dhisaysaan aayatan astaan, calaamo miyaad ka dhisaysaan, yani calaamad weyn oo lala yaabo. Tacbasuuna xaala aad ciyaaraysaan. Hadda madaxda adduunka oo kale qaab noocaasaa jira. Waxaad arkaysaa magaalo dhan oo buur dul saaran oo lagu leeyahay boqorkii baa iskale. Waxaa laga yaabaa sanadkii hal habeen xataa inuusan uhoyanin, saas hal habeen xataa sanadkii inuusan imaan baa laga yaaba. Bal waxaa laga yaabaa magaalo dhan oo lagu leeyahay amiirad hebla iskale, amiirad hebla, ha mid ina boqoraa waa guursaday oo furay, markaasaa magaaladaa dhan layska siiyey. Weligeed baynan imaanin baa laga yaabaayo jiirka iyo waxaa ku jira bisadaha degan. Tacbasuuna ciyaar ciyaar wey. Guryaha iyo dhismooyinka waxaa loo dhisaa in la intifaacsado, ee in ciyaar ciyaar iyo macno la'aan iyo adoon loo baahnayn layska dhisaayo macno male. Saas way macnaa dhaqankeedu waa saa. Marka bini aadamka tarafku ka bato iyo raaxada iyo xooluhu ka bataan, weligiiba waa lagu yaqaanaa dhaqanka. Watattakhiduuna waad ma samaysanaysaan masaanica, yacni saro, guryo saro oo aada u dheer dheer miyaad samaysanaysaan, lacallakum takhluduuna, si aad u waartaan sidii idinkoo waarayo kale macnaha. Waidaa goortii badashtum aad qabanaysaanna badashtum waad qabataan jabbaariina idinkoo qasbid badan. Ee fattaqu llaha, alla iska jira, wa atiicuuni, alla iyeela oo warkayga yeeloo raaca way macnaha, amarkayga qaad. Wattaquu ka cabsada alladii midka amadakum idiin fidiyey bimaa taclamuuna waxaad ogtihiin, waa Allah subxana wa tacala. Amadakum wuxuu idiin fidiyey biancaamin xoolo, wa baniina iyo wiilal, wa jannaatin iyo beero, wa cuyuunin iyo ilo durdur ah. Innii anugu akhaafu waan baqi calaykum korkiina waxaan uga baqayaa cadaaba yawmin maalin cadaabkeed cadiimin oo weyn. Qaaluu waxay yidhahdeen sawaaun isku mid weeye, calaynaa korkanaga isku mid weeye, awacadta waanisayaa am amase lam takun maadan ahaanina min alwaacidiina kuwa waaniya mid ka mid. Haddaadna waanisiya haddaadanna waanininba waa isugu kaana mid ha islugoynin bay ku dheheen. In haadaa maa haadaa kani ma ahaanin aanu ku dul sugannahay ilaa khuluqul awwaliina kuwii hore diintoodii mooye wax kale maaha. Diimahan soo gaarnay la haystay un weeyaane annagu jeebkanaga maana kala imaan. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimucadabiina kuwa la cadaabaya ma nihin. Waa la idin cadaabaya unbaad nagu kuuqinaysaa oo nagu cagjuglaynaysaa, cadaabkaasina wax jira ma abay. Fakadabuuhu waa beeniyeen, Nabi Huud waa beeniyeen. Faahlaknaahum waanu halaagno, waan tirtirnay.
Waa tii dabaysha lagu salliday. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisana, la aayatan, astaan baa ku sugan, calaamadu weyn oo mucjize ah. Wamaa kaana, maynan ahanin, aktaruhum, intooda badani, mu'miniina, kuwa rumaynaya. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa, isaga ayaa alcasiizu ah, alraxiimu, oo naxariista. Markuu yidhi Alla subxaana wa tacaala ka baqa, wuxuu tusayaa nicmooyinka Alla u galay subxana wa tacala say u badan yihiin. War bal xaggan fiiriye oo xaggan fiiriye, Allaha intaa idiin galay miyaa wax lagu kufriya? Miyaa wax la inkiroo la diidaa? Miyaa wax manhajkiisa iyo rasuulkiisa laga hor yimaadaa? Saasuu le macana. Wattaquu, ka baqa oo iska jira, alladii, Allaha, amadakum, idiin fidiyey oo idiin taagay, bimaa shayga taclamuuna, aada og tihiin, carruur iyo xoolo iyo xoog iyo awood iyo waxaan isugu kiin daray. Amadakum waa lasii faahfaahiyey. Bimaa taclamuuna, waxaad og tihiin. Marka hore waa la duuduubay, idinkaaba ogba macna. Waa lasii faahfaahiyey, waxaa la yidhi amadakum, wuxuu idiin fidiyey, biancaamin, nicmooley oo xoolo ah, wa baniina, iyo wiilal, iyo wa jannaatin, beero, iyo wa cuyuunin, ila durdur ah, webiyaal iyo ila socda. Allaha idiin fidiyey oo idinku barwaaqeeyey, maad kaa iska jirtaan ood ka baqdaan way macna. Innii anigu akhaafu, waan baqi, calaykum, korkiina waxaan uga cabsanayaa, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, cadiimin oo cadiimin oo weyn, maalin weyn cadaabkeed. Waa maalinta qiyaamada cadaabka imaan doono, maalinta qiyaamada maalin weyn ah, ama cadaabka laftiisaaba weyn. Maalinka cadaabkeedaan idinka baqaya, war nimayo isjira oo nimayo tabaabushaysta oo taxadara. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, bal afxumadooda firi, sawaaun, isku mid weeye, way siman tahay, calaynaa, korkanaga isku mid bay ugu tahay oo way noo siman tahay, awacadta, waanisayaa, am amase lam takun, maadan ahaanina, min alwaacidiina, kuwa waaniya mid ka mid a. Ama nawaani ama ha nawaaninine, waxba ku qaadan mayne, ha isdhibin baa layidhi. Saas maana, waxba ha isdhibin, ayib, hana islugoyn, waxba kollay kaa qaadan mayne. In haadaa, shaygay haystaan bay ka hadlayaan. Khuluq marka la yidhahdo bimacna diin baa laga wadaa, sida mufasiriinta salafka intooda badan marayaan, Ibnu Jariir iyo Ibnu Kasiirna ay rajaxayaan. Alkhuluq huwa diin. Waa mabda ay haysteen bay marka leeyihiin waa sax. Oo muxuu sax ku yahay? Hadda dadkii horaa haysan jiray, waa fiirsada jaahiliyada waa la haysan jiray bay saxnimada ka qaadanaysa. Xujaa ku tusta iyo Burhaan baa kutusaysa iyo waa ma jirto. In haadaa, maa haadaa, kani ma ahaanin aan haysanno, ilaa khuluqul awwaliina, kuwii hore diintoodii mooye wax kale maaha. Dhaqankii iyo diintii ummadihii hore aan ka soo gaadhna wey, saasay u noolaayeen, annaguna sidii un baan u noolaanaynaa. Amaa cadaabkan aad nagu kuuqinayso, wamaa naxnu, anagu ma nihin, bimucadabiina, kuwa la cadaabaya ma nihin. Waanu iska dhimanaynaa, kadibna yani waxa saa un baan ku baaba'aynaa, laakiin nolol dambe iyo cadaab dambe iyo ciqaab dambeed sheegaysa wax ka jira male. Oo kuwii naga horreeyey maxaa saa loogu geli waayo beli? Aaway kuwii naga horreeyey, maxaa saa loo yeeli waayo? Saas. Ayib, fakadabuuhu, waa beeniyeen. Warka murtidiisu wuxuu noqday way beeniyeen oo way ku gacan sayreen Nebi Huud wuxuu la yimid. Haddii ay beeniyeenna, fa ahlaknaahum, waanu halaagnay. Dabayl baa lagu salliday oo eber ka dhigtoo baabi'isay. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisana, la aayatan baa ku sugan. Allah inuu awliyadiisa iyo rusushiisa dadka raacsanna u hiilin, gaalada iyo inta la socotana tirtiri oo guuldarro ku ridayo. Astaan iyo calaamo saa kutusayso lagu cibro qaataa ku sugan. Wamaa kaana, mana aynan ahaanin, aktaruhum, intooda badan, Nebi Maxamed kuwii la joogay Quraysh iyo dadkoodiiba, gaaladii waktigaa noolaabuu hadalkan u dhacaya. Wamaa kaana, maynan ahaanin, aktaruhum, intooda badani, mu'miniina, kuwa rumaynaya oo Nebi Maxamed rumaynayo, xaqa rumaynaya maynan ahaanin. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa, isaga ayaa alcasiizu, midka qaalibka ah, cadowgiisa ka adag, alraxiimu, naxariisto oo addoommadiisa iyo awliyadiisa iyo mu'miniintana u naxariisto oo libta iyo guusha siiyo wey. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.